Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnabada huruday, kalsooni hala baare, ka kacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee ku sugan hoolka. Magacaygu waa Cabdifataax Daahir Jeyte. Haddii uu Alla idmo, waxa aan idiin daadihin doonaa barnaamijka Dood Furan oo ka baxaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada aynu ku wada hadalsiino madaxda dowladda iyo bulshada, waxa uu barnaamijyadii hore aan ku qaban jirnay stuudiyaha TV-ga ama raadiyaha kaga duwan yahay inaan fursad idiin siinay inaad madaxdiina soo hor fadhiisataan oo aad toos su'aalo u weydiisaan. Mowduuca barnaamijka hadduu Alla idmo waxa uu noqon doonaa dhowaan sida uu qorshuhu yahay. Haddii uu Alla idmo, waxaa furmi doona kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka. Haddaba maxaa hor yaalla ama howlaha hor yaalla golaha shacabka maxay yihiin? Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka oggolaanshaha ay oggolaadeen inay bulshadooda soo hor fadhiistaan. Martida barnaamijka ee hortiina fadhida mudanayaal iyana waxa ay isugu jiraan oo ay ka kooban yihiin siyaasiyiin, xisbiyada siyaasadda, aqoon-yahano, xubno ka socda bulshada rayidka, xubno ka socda qareennada ama sharciyaqaano, dhalinyaro iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo haweenka ama hooyooyinka Soomaaliyeedna ay hormuud ka yihiin. Ugu horreyn guddoomiye, aan kugu soo dhaweeyo madashan, bal waxaad si kooban noogu sharaxdaa maxay yihiin howlaha ugu muhiimsan ee idin horyaala golaha shacab ahaan kalfadhigan saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلام مقلع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudan agaasi waa mahadsanid mudanayaal, ahlan wasahlan wa marxaban. Iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Waa ii farxad weyn aniga iyo dhammaan xildhibaanada maanta goobjoogka iyo kuwa kale oo aan xildhibaanada golaha shacabka guud ahaan. Waa inoo sharaf inaan fursaddan oo kale aada noo samaysay. Waan kaaga mahad celinayaa inaan isla fadhiisano, iswareysanno oo isu xog waranno. Waa waajib annakana saaran, waana xaq ay nagu leedahay bulshada in ay wareystaan wakiiladooda ugu mas'uulaha xagga sharci dejinta iyo korjoogteynta laanta fulinta. Su'aashaada haddii aan si guud u tilmaamo, waxaa maxaa idin horyaalla maa tiri? Maxaa idin horyaalla Kalfadhigan hadda oo furmi doona maxaa idin horyaalla?
Kalfadhigan saddexaad?
Waa shaqooyin aada u badan oo weliba masiiri ah ayaa golaha horyaalla, waxaana bartilmaameed nooca waa badan yihiin howlaha, laakiin aan isku koobo keliya kuwa horitabinta gaarka ah noo leh. Kalfadhigan saddexaad arrimaha horitabinta u leh waxaa weeyaan in aan hubinno wixii suurtagal aana ka qabanno dhammaan howlaha iyo mashruucda u abbaaran u saldhigidda dowladnimada, oo ay ka mid tahay xagga dib u eegista dastuurka, oo ka mid yahay doorashooyinka la qaban karo see yani shuruucdeeda in la diyaariyo, garsoorka arrimihii saameynaya in marata iyagana la tilmaamo, iyo siiba marata inaan yani si aad ah u dabagalno arrimaha looga baahan yahay oo qodobo ka mid ah dastuurka oo u baahan wadatashi siyaasadeed in la gaaro inay dhaqso u soo gudbaan. Iyadana waa arrimo oo aan magaciisi aan danaynayno. Laakiin guud ahaan hor iyo horaan waxaan rabaa in ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacbiga ay ogaadaan Hawsha howl yar ma aha, shaqada oona hortaallana ma aha shaqo ku dhammaanayso muddada hilxaynta baarlamaanka ka hartay oo 3 sano ah mid ku dhammaanaysana ma aha. Waxay waaye mid u baahan ilaa dhowr iyo toban sano sii soconaysa. Sababtuna waxay tahay waxaanu ka guuraynaa nidaam, waxaanu u guuraynaa nidaam cusub. Waxaanu ka guuraynaa 1960kii nidaamkii oo dowladda guddoonka dhexe ahayd iyo tii militariga laga guuraayo, loo guuraayo federaal. Marka laguma dhammayn karo hal madal oo 4 sano ah, hal madal xilhaynteeda oo 4 sano ay tahay ama labo ama saddex. Waa mid soconayso, doodaynay ka soo bixi doontaa haddii la yidhaahdo. Arrimaha oo horyaalla waa yani diiradda saariddeeda waxa weeyaan arrimahaas muhiimka ah oo xagga amniga, xagga dastuurka dib u eegistiisa, garsoorka, doorashooyinka iyo marata dimuqraadiyeynta kuwa u bartilmaaman ayaa diiradda la saari doonaa kalfadhigan saddexaad haddii alla idmo, oo socon doona 10-ka Maarso ilaa 10-ka Julaay socon doona. Arrimahaasaan ku tali jirna haddii ala yidhahdo. Waa iyadoo kooban, tafaasiisha hadda waan soo gelayna. Tafadal.
Waayahay, haddaan kala qaadno marka guddoomiye, dhanka sharci dejinta markay noqoto, shuruucda hor utaminta idiin leh ee aada muhiimadda siinaysaan kala fadhigan maxay yihiin?
Shuruucda marka baarlamaanada ay yimaadaan, nidaamkayna waad ka wareysaa. Waxaa xukuumadda kuwa ay keento ha noqoto ama kuwa baarlamaanka ka bilowday ha noqdo, waxay maraan saddex akhrin bay maraan. Kalfadhigii labaad masalan waxaa la keenay 17 arrimood baa baarlamaanka uu hawshiisa galay. 17kaasi waxaa sagaal ka mid ah ayaa weli harsan oo kalfadhiga labaad ka yimid, oo qaarkood akhrinta koowaad, kulligood akhrinta koowaad way wada mareen, qaar akhrin labaad ay ku jiraan, qaar akhrin saddexaad ay ku jiraan. Kuwaasi waa soconayaan caadi, meeshooda ay ka soconayaan. Guddi walba meeshii oo ay u joogtay uu ka bilaabaya, xukuumadda isagoo la shaqaynaya wada tashigeeda meeshay ku soconaysaa. Arrimaha xiga waxay noqonaysaa marka arrimaha dastuurka dib u eegistiisa, in maarata guddiga dastuurka uu aada u soo shaqeeyo. Waxaan ku rajo weynahay oo hadda ay iga ballan qaadeen, insha Allah waxaan rajeynaya inay ka dhabeeyaan in dastuurka arrimaha oo farsamada ah aan u baahnayn kuwa siyaasadda in kalfadhiga kan la keeni doono, baarlamaanada gobollada la geyn doono, baarlamaanada oo federaal, baarlamaanka federaalkana la keeni doono. Taasi waa arrin muhiim ah. Arrimaha kale oo la geli doono waxaa ka mid ah iyadana la filayo in la keeno, laakiin welina ma soo gaarin, laakiin ay yani aad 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 iyo aad baarlamaanka u danaynayo in la keeno, waa arrimaha la xiriira doorashooyinka, arrimaha la xiriira jinsiyadda, arrimaha la xiriira hirgelinta axsaabta siyaasiga ah, kuwaasoo dhammaantooda noqonaya kuwa u saldhigaya dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta iyo horwadidda dimuqraadiyeynta hore u sii fidayso iyo federaaleynta iyada laftirkeeda oo la sii dhammaystiro arrimaha ka harsan.
Saad sheegtay, howlaha idin horyaala ee dadku aadka idinkaga sugayaan waxaa ka mid ah dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Baarlamaankii sagaalaadna shaqo laga sugayey ayay ahayd, dadkuna aad bay u hadalhayaan howsha iyada ahi. Maxaad marka shaqada dib u eegista dastuurka u dhammaystiri la'dihiin?
Maasha Allah, raalligaada. Baarlamaanka sagaalaad aad buu uga soo shaqeeyey dastuurka. Waxaa wax badan oo hadda in marta shacbiga uga warhayn baa jirta. Aad buu uga soo shaqeeyey, meesha hadda ay joogto ay soo gaarsiiyeenna waa meel aad u wanaagsan. Min daraf ilaa daraf, qodob qodob ay u kor istaageen, warbixinna way ka soo gudbiyeen, laakiin markii la rabay in dooda baarlamaanka ay bilaabato ayaa wakhtigii ka dhammaaday baarlamaanka. Laakiin qodob walba waxay ka soo jeediyeen saddex saddex siyaabood ay soo jeediyeen. Marka si aad u fahamto, dastuurka waxaan u kala qaybinaa laba qaybood. Qayb waxaa weeyaan qodobo farsamo ah, waa diyaar. Masalan jamhuuriyadda maxay noqonaysaa? Marna ma noqon karto boqortooyo, waa jamhuuriyadda. Calanka muxuu noqonaa? Kaa muxuu noqonaa? Xuquuqul insaanka maxay? Waa arrimo farsamo oo aan u baahnayn arrimo siyaasadeed laga doodo. Wuxuu u baahan yahay keliya siiqeyn iyo wanaajin uu u baahan yahay. Arrimaha qaarkoodna dastuurka wuxuu farmayaa in dowlad goboleedyada baarlamaanadooda iyo madaxdooda in lagala tashado, xukuumadda federaalka inay kala soo tashato, kabacdina ay keento baarlamaanka federaalka. Hadda bishii December, yani guddigii hore waxaa kala wareegay guddiga cusub oo isku dhafan oo laba aqal ah. Kii hore hal aqal uu ahaa, labada xil baa isagaa isku hayay, laakiin baarlamaanka 10aad waa laba aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Labada aqal guddiga dastuurka oo 10 qof ka kooban ayaa la wareegay xilkii oo baarlamaanka sagaalaad. December bishii hadda sanadkii aan soo dhaafnay ayaa Saddexda qaybood oo ugu waaweyn oo la rabo in lagala tashado dowlad goboleedyada waxay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha, ay u xilsaareen ra'iisul wasaaraha federaalka, ay u xilsaareen inuu kala soo tashado dowlad goboleedyada oo markaa talooyinkooda ay u soo gudbiyaan guddiga si maarata uga baaraan dego, u qaanuuneeyo, kabacdina barlamaanada u soo labada aqal u soo gudbiyo si ay uga doodaan. Qodobadaas yani maxay ku saabsan yihiin waay marka? Saddex meel baa ugu muhiimsan. Qodobka 44aad ee dastuurka waxa uu ka hadlayaa nidaamka loo wadaagayo khayraadka dabiiciga ah. Waa mid nidaamka yani inay ka soo tashadaan sida ugu habboon ay la tahay ay soo gudbiyaan, kabacdina ay u soo gudbiyaan baarlamaanka ayaa go'aan ka gaaray. Arrinta labaad oo wadatashiga loogu diray waxaa ka mid ah qoondaynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha goboleed. Yacni dowladda federaalka waa maxay awoodaha u gaarka ah, dowladaha oo goboleed dowlad goboleedyada maxaa waaye awoodaha u gaarka ah, waa maxay awoodaha ay wadaag u noqonayaan labadoodba ay wadaagayaan, iyo waa maxay awoodaha oo haraaga noqday oo midaan aan la siin intan aan la siinin, laakiin mid walba ay isticmaali karto. Afarta awoodood in la kala qoondeeyo waa arrin ayagana laga rabo inay taladooda keenaan. Baarlamaanka wuu sugayaa, waa arrimaha siyaasiga la rabo in laga tala ay ka keenaan. Qodobka saddexaad oo dastuurka ina faraya in xukuumadda ay kala soo tashato xukuumadda federaalka dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah mabaadi'da lagu maareynayo maaliyadda dowladda. Haddaad fiirisaan ninkii qodob aad dastuurka hayso waxaa weeye 122 ilaa 123 ilaa 124 wuxuu sheegaya mabaadi'da saldhigga u ah oo lagu maamulayo maareynta maaliyadda dowladda, sideeba loo sameynaya, daafurnaanteeda see waaye, seebaa loo kala qaybsanaya dakhliga, magaciisii yani ilaa heerkeebaa miisaaniyada seebaa kulligeed ay qaran u noqotaayo hal miisaaniya looga dhigaa. Waxaas oo dhan waxaa weeyaan iyadana qaybtaasi. Saddexdaa qaybood waa qayb laga sugaayo in ay xukuumadda federaalka kala soo tashato, ka bacdina u soo gudbiso guddiga dastuurka oo ka soo shaqeeyo, guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka ay ka soo wada shaqeeyaan oo noo soo gudbiyaan. Kabacdi waa intaas la wado la sugaayo. Marka guddiga waxa uu rabaa hadda inuu bilaabo kii farsamada, qodobadii farsamada soo haray. Intaan waa saddex qaybood oo laga sugaayo. Saddex qayb kalaa jirto oo guddiyadii hore ka soo shaqeeyeen laakiin u baahan markoo haddana hal mar dulmar in lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah kow, nidaamka dowladda ay yeelanayso. Madaxweyne toos loo dooranayo maan yeelanaa? Maya, ee madaxweyne barlamentaari ah sida hadda aan nahanu yeelanaa? Maya, isagoo barlamaani ah, ra'iisul wasaare la'aan, laakiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameynayo barlamaanka ka mas'uula maa la noqonayaa? Adigu waa saddexdaa noocaad inay meel soo kala sheegaan. Nidaamka garsoorka in martaa inuu mid isku dhafan oo mid midaysan ama mid isku dhafan ama mid oo kala yaalla inuu noqonayo, iyadan waa lagama maarmaan in martaa la isla fiiriyo. Haddii la ku reeyo baarlamaanka laftirkiisii in la fiiriyo, ma laba aqal buu ahaanaya, ma hal aqal buu ahaanayaa, sidee bay kala ahaanaysaa, ilaa iyo laftirkeeda maarata in deymo gaar ah la fiiriyo, dadku shacbigoo maqsuud noqday in maarata la go'aamiyo, taas waa arrin kale. Arrimahaas marka saasay u kala qeyban yihiin. Marka midda kale oo caddaynta u baahan in la garto wuxuu yahay, annaka kuma jirno hadda, ma joogno heerka aanu joogno, ma joogno dastuur dejin, waxaanu ku jirnaa dastuur wax ka bedelid. Marka labay kala tahay, waxaa adag dastuur dejinta waa soo gudubin marxaladaasi 2011-kii ka soo bilaab ilaa waxaa la soo waday waxaan leeyahay 2008-dii ka soo bilaab iyo ilaa laba kan oo ku meel gaarka laga ansixiyey 2012-kii. Hadda waxa weeyaan wax ka bedelid, ciladaanuu leeyahay hala bedelo, ciladaasuu leeyahay wax laga bedelo, ma aha wax saa u ballaaran. Haddii mar loo fadhiisto loo jeesto ma qaadanayo hal sano, hadduu u bato ama ka yara lagu samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la isku duubnaado oo la wada hadlo.
Waaya, aad waa maastaa guddoomiye. Haddaad dib nooga soo biirtay daawade ama dhegeystay, barnaamijku waa Dood Furan. Waxaa marti ku ah guddoonka golaha shacabka, anraada guddoomiyaha golaha shacabka ee weheliyaan xubnaha guddiga joogtada ah. Marti kala duwan ee nagala qayb galaysaa Raadiyo Muqdisho iyo TV qaranka iyo baraha bulshada aan ku leenahay waad nagala socotaan. Furitaankii aan hadda ku jirnaa, su'aalaha intooda ugu badan waxay ka imaan doonaan martida barnaamijka qayb galayso aan fursad u siin doonno inay soo weydiiyaan guddoomiyaha. Sidoo kalena su'aalaha qaarkood guddoomiyuhu waxa uu markaa u wakiilan karaa inay uga jawaabaan xubnaha guddiga joogtada ah ee madasha ku sugan. Guddoomiye, isla dastuurka haddii aan sii qaato, dad badan waxay isweydiinayaan Kalfadhiga saddexaad hadda gelaysaan, laba kalfadhi oo hore waad soo joogteen, inkastoo kalfadhigii koowaad ee idinka qaadatay dhismaha dowladda maanta inoo jirto, doorashadii madaxweynaha ha noqoto, doorashadii guddoonka ha noqoto. Haddana laakiin dad badan waxay qabaan marka loo fiiriyo qaabkii ay wax hadda wax u socdaan in shaqada dastuurka deg deg wax lagu dhammayn karaa aysan ahayn, inay jiri karaan caqabado. Maxaad ka tilmaami kartaa inay jiraan, haddii ay jiraan caqabado idinka haysta ka golo shacab ahaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka?
Wax sidaa u buuran hadda anu ma aan jeedo. Waxaa weeyaan dasaatiir hore aan ka soo qayb galay samaynteeda. Shaqeynayna. Dasaatiir hore aan ka soo qayb galay samaynteeda waxaan ku samayn jirnay si maaragtaa oo majaan ah, si maaragta lacag aan la iska sugeyn, qofka sameynaya aan lacag mushaarad iyo DSA baa la yidhahdaa hadda la bartay ayaamahan. Waxaasoo dhan ma qabin annaga. Qadada annagaa iska bixin jirnay, maanta adaa qadada qaadaya, maanta adaa qaadada, habeenkii aan shaqayn jirnay, waa la soconaya. Hadda laakiin waxaa la keenay nidaamkan ah, waa xaggaa lala tashanaa, intaa lagala tashanaa, meelkaa guddiga madaxbanaana la fiirinaa, yacni intaasoo meeloodaa laga waxa daahinaya waxa weeyaan hay'adahaas badan oo tashi tashiga ah ayaa la wadaa. Dasaatiirka masalan haddaa ka soo qaado kii 79kii la sameeyey ama kii 90kii la sameeyey, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa reerka marna waa loo guuraa, marna waa loo goleeyaa baa la yidhahdaa. Mar dadkaa la shiriyaayo, waxaan seen ka yeelnaa, ma guurnaa, roob xaggaasuu ka daa'iyo, ma ayagaa dooda dhexdooda. Marna waxaa weeye markii aad aragto inaysan martaa tala keenayn, adigaa reerkaaga guurinaya, idinkana soo guuraad lehaysaa, marka waa loo guuraa la yidhahda. Labadaas dastuur aan kuu sheegayo, ummadda waa loo guuri jiray oo markaa talada wixii laga gaarsiin, laakiin waa loo guuraayey oo waxaa la dhahay saana habboon, saana habboon, saana habboon. Caalamkana badankiisa dasaatiirta jira oo dadka dowladaha hormaray, mid oo hadda wada tashigaas galay, hadduu dadkan oo Europeanka ama maxaa la dhahaa Maraykan ka soo qaad, meel wada tashi la geeyey ma jirto. Odayaal iyo culamo isu tagtay oo maskax leh ayaa dejisay, waana socdeen. Ka bacdi wixii laba bedelaya waa la bedelay. Marka hadda maxaa la yidhaahdaa, waxa daahinaya maxay tahay? Waxa weeyaan caqabadahan, yani marxaladahan aan idhaahdo, marxaladaha oo dastuurka uu faraya hala maro uu leeyahay ayaa daahinaya. Iyo magaciisii kharaj badanna waa jiraa. Iyo midda kale jirtana waxaa weeye, marka aan sameynayn dasaatiirtaas dalka waa deganaa, xarbi ma jirin, mashaakil ma jirin, amnigu waa fiicnaa, hay'adahana waa dhisnaayeen. Hadda dhinaca amnigaa jira, dhinaca hay'adihii baa magaciisii aan si buuxda u qabin, waxyaabahaas yaryaro waa jiraa. Laakiin saas ay tahay waxay u baahan tahay keliya isla tallaabo qaad oo magaciisii laysku mashquuliyo. Run ahaan bahashan arrinkan waxaa horitabin buu leeyahay, haddii la yidhaha horitabin buu leeyahay, laga dhabay la socdo ayaa loo ayuu ku dhammaan karaa. Waxa hadda dhibaato ah kala jira ma jirto. Sidaydana anugu mabda'iyan waxaan qabaa dastuur haddii la sameynayo waa inuu noqdaa dastuur Soomaaliya, waa inuu ahaadaa dad Soomaali hogaaminayaan, waa inuu ahaadaa dastuur lacagtiisa ay shacbiga Soomaaliyeed la baxayaan. Inta aan soo sheegay, kii 90kii aan kuu sheegay kan 79ka, ani markhaati baan ka ahaa, hal gambo ka baxday dowladda ma jirto, waana la sameeyey, waana lagu soo dhaqmay. Laakiin hadda waxaa weeyaan halkaas waaye, inta ma hala sameeyo, xaggaa ha loo guuro, inta hala sameeyo, ilaa aakhirihi. Dhibaatadaas waa jirtaa. Waxaan aaminsanahay lacag shisheeyaba inaysan gelin ayaa ku habboon dastuur haddii la samaysanayo. Arrinta labaad oo aan lacag shisheeye u diidayo waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta reeraha beelaha. Marka la sameynayo inay beesha samaysato, laakiin aan UNO kaali iyo dowlad hibleyna dhexgal inay meesha ka baxdo. Soomaali dhexdeeda ha doodo, ha muranto, ha isdhagaxayso, ha is ayada waa heshinaysaa. Marka labadaas arrimood waxoogaa lacagtan badan oo UN-ka iyo waxaas bixinayaan, ani waxaan qabaa inay banaanka iska joogto ayaan ka jira shilin Soomaali haddii la waayana beeslaan hala suubiyo, xoolaheena waayo. Ahlan wasahlan.
Waay. Shuruucda saldhigga waa dowladnimada ee dadku hadda baahida weyn ay u qabaan ee laidinka sugaya waxaa qayb ka ah dib u habeynta garsoorka. Doorka golo shacab ahaan aad yeelanaysaan waxaa qayb ka ah golaha adeeg garsoorka dhismihiisa iyo maxkamadda dastuuriga ah ee sameynteedii. Maxaad shaqada iyada ayana u qaban la'diin?
Golaha shacabka dadka badanaa ma oga, laakiin shuruucda badankeeda waxaa bilaabay magaciise noogama imaan xukuumadihii hore. Badanaaba annakaa tallaabada qaad kan axsaabta siyaasiga haddaad tiraahdo, kuwa madax bannaan haddaad tiraahdo, guddida madax bannaan, baarlamaanku ka bilaabay, xukuumaddu waxaan idhi ku soo darsada ra'yigeena, saasay ku dhismeen maaha. Marka golaha shacbiga ma fadhin, taasi waa mid.
Shuruucda aan ka dhaxalnay oo lagu ansixiyey baarlamaanka sagaalaad waxaa ka mid ah in la dejiyey sharcigii oo guddiga adeega garsoorka, oo waagii hore waxaa la odhan jiray golaha sare ee garsoorka la yidhahda, laakiin waa bedeli doona magaca, waa golaha sare ee garsoorka, maadaama golahaasi waa golo la siman baarlamaanka oo la siman laanta fulinta. Marka in guddi lagu sheego xoogaa nalama qurux badna. Adiga mustaqbalka haddii la yidhaahdo magaciisa asalkaan u celin doonaa oo la yidhaahdo golaha sare ee garsoorka. Marka guddiga waa la sameeyey, laakiin dastuurkana wuxuu u hadlayaa si guddiga garsoorka inuu dhisan yahay oo kale, oo nidaamka federaalka qaabilsan nidaam waafaqsan. Laakiin waxaa loo baahan yahay meesha ka maqan waxaa waaye habraaci lagu keeni lahaa. Waayo guddiga adeega garsoorka markuu dhismo asagaa markaasi noqonaya kii magacaabi lahaa judishiyaalka kale, maxkamad dastuurow, maxkamad sarow, yacni dee shuruucdii loo baahnaa, dallacsiinta oo magaciisa dallacsiin, ruqseen, pension gelin, waxaasoo dhan waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh guddiga adeega garsoorka ayaa iska leh. Marka broseskii lagu keeni lahaa baa waxay noqotay sidii ukuntii iyo digaaga yaa hor dhashay camal, yaa marka malmaya kanaa la subinaa, kanaa la sameynaa, tiyaa weli jirta. Marka ilaa broseska la dejiyo waxa ay noqonaysaa marka in laysla helo ayaa loo baahanya. Laakiin hadda waxaa ku maqan oo gacanta ku haya guddiga garsoorka ee baarlamaanka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa gacanta ku haysa. Aan ka sugaynaa inay noo keenaan options ama xulal siyaabaha ugu habboon oo loo keeni kara inay noo keenaan, ayagaan ka sugaynaa insha Allah.
Waayahay, arrinta dimuqraadiyiinta waa marka horena aad ka hadashay. Marka la soo hadal qaado, waxaa dalkan la rajeynayaa ama la filayaa in 2020-ka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ka golo shacab ahaan doorkiinu muxuu noqonayaa?
In fact door leme, waaba xilkeedaanba leenahay sideeda bagtan oo dimuqraadiyiinta dalka haddaad tiraahdo waa kaa sharciga doorashooyinkaasa ka mid ah, kan jinsiyadda ka mid ah, kan axsaab siyaasiga ka mid ah. Axsaab siyaasiga alxamdulilah anaga waana dhaafay, waa jira hadda waa bilaabeen dad oo axsaab siyaasadeed, dad qaaraa fadhiyaan u malaynaa oo isdiiwaangelintii bilaabay, heerkii koowaad wuu socdaa. Suurtagal in sharciga xoogaa iimo ka soo baxaan oo naloo soo weydiiyo wax ka bedelid, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay waa fulin, hirgelin. Hirgelin markaa shacbigii wuu dhex yaalaa inay isdiiwaangeliyaan, inay xisaabtii socdaan, shuruudihii buuxiyaan, xisbi siyaasi buuxa noqdaan. Taasi waa dimuqraadiyeynta, in marata qof walba codkiisa uu yeesho, awoodda muwaatin kastana fursaddii awoodda uu ka hogaaminta siyaasadda iyo maareynteeda uu kaga soo qeybgeli lahaa uu ku heli lahaa waa midaas. Tan ka waa jinsiyadda. Jinsiyadda in la helo waa election intaan la gaarin doorashada, kii wax dooran lahaa horta laftigiisa in la nidaamiyo waa arrin meesha ku jirta, iyo nidaamka doorashooyinka oo la dejiyo oo la sharciyeeyo. Nidaamkeebaa la magaciisii su'aasha taagan waxaa waaye horta inaan ku heshiino nidaamkeebaanu qaadanayna oo doorashooyinka ah. Nidaamkii oo doorashooyinka hore jiray wuxuu ahaa kii 60kii deegaano ku fadhiyay, degmo kastaba iyadoo loo fiirinayo tirada dadkeeda degan kuraas bay leedahay. 120 kursi bay aheedaan umalaynaa inta lagu tartami jiray dalka oo dhan. 120 degmo ayaa doorashada macal tuulooyinka lagu dejinaya, mid walba waxay leedahay tiro u go-an oo kuraas ah ayay ahayd. Laakiin waxay ku fadhiday tirokoob shacbiga la tirokoobay oo la ogyahay inta da'da 18 ka weyn oo codayn karta la yaqaanay ahayd. Laakiin maanta shacbigii tirokoob saxa lama hayo. Deegaanadii meel degaan ahaan jirtay baan degaan ahayn, degaamo cusub meel cusubaa degaano noqday. Marka taa waxay keenaysaa in yara magaciisa. Marka system nidaam baa jira la yidhaahdo nidaamkan proportional ama isu dheelitirnaan lagu sameynayo. Hadda taasay u badan tahay dooda socota, qolaa ka soo shaqeynayso, bal mabda ahaan nidaamkan oo isu dheelitirnaanta yani boqoley ayaa lagu qaataa. Masalan waxaa ka soo qaadaa laba xisbiyaa tartamay, mid wuxuu helay 70%, midna wuxuu helay 30% ka soo qaad. Marka tirada guud ee dadka codeeyey ayuu intaas ka helay. Marka tiradaas waxaa loo qaybinaya 275-ta kursi ee golaha shacabka ka soo qaad. Marka midna wuxuu qaadanaya 70% oo 275, midna wuxuu qaadanaya 30% oo magaciisi hadda tirada boqoleyda uu ka helo. Proportionalku waa midaas. Hase yeeshee doodaa socota, waa ma dhib yara bahalka. Waxay ku leeyihiin haddee anaga 4.5 ku nimida, see 4.5-tii dhulka ka baxaysa, dhuli jaantaa roganay noqonaysaa, see loo keenayo imaanaysaa. Marka taasina waxaa weeyaan arrimo oo hadda u baahan dhiraan dhirin, laakiin Haddii su-aashaada ay tahay 2020 ma la qaban doonaa qofkiiba, yani nidaamka qofkiiba hal cod ah, taasi waa su-aal furan. Guddiga oo madax bannaan ayaan doorashooyinka ayaan u dhiibnay.
doorashooyinka
Ayaga shuruuday noo keeneen, waxay yidhahdeen shuruudahaas haddii la keeno, waa dhowr maalmooda baarlamaanka uu ka doodayay, haddana waa soo noqonayaan, yani waxay keenayaan tii labaad. Haddii ay dhici weydo in shuruudahaas aada soo dhigtay la heli waayo, maxaa dhacaya? Su-aashaas weli lagama jawaabin. Ma odaygaad u noqonaysaa? Ma doorasho dadban baa u noqonaysaa? Ma baarlamaankaa la dheereynaa iyo xukuumadda? Ilaa aakhiri su-aalaadkaasoo dhan waa furan yihiin. Waxaa weyaan options oo weli aan laga doodin, laakiin waxaa lagu dadaalayaa ballanqaadkii in la fulin karayo in kale in lagu dadaalo. Su-aal culus waay, laakiin haddii ay noqon weydo maxaanu yeelnaa? Waa inay noqotaa arrin hadda laga heshiiyey. Haddii aan markii la gaaro 2019 fartaa la isku fiiqiyo doonaa, ha hibilow saasuu rabaa, baarlamaanka inuu dheeraystuu rabaa, maya saasay rabaan, iyo xoog iyo qadaanqaris lagu galo iyadoo aan diyaar loo ahayn doorasho. Dhibaatooyinkaas badan si marta hadda in laga tashado, laga doodo ayaa loo baahanya.
Waaya guddoomiye, mar dhow waxaan aadi doonaa dhanka martida, laakiin su-aashan waxaan jeclahay waxay khuseysaa isla howlaha baarlamankan hadda aadka looga sugayo, baarlamanka horena laga sugayo, oo la xidhiirta dhamaystirka nidaamka federaalka ee hadda dalka uu qaatay iyo sharciyeynta dowlad goboleedyada hadda dalka ka sameysmay, oo meelaha qaar ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iska hor imaanayaan ama shaqooyinka qaar ay isku qabsadaan. Iyana maxaad wax uga qaban laadihin?
Laba aan u kala qaadno, dhammaystiridda federaaleynta dowlad goboleedda iyo isqabqabsiga, laba aan kala dhigno. Isqabqabsigan waa dhammaana haddii la qoondeeyo awoodihii. Waxa meesha aan samaysnayn waxay tahay qoondadii oo awoodihiisi loo kala lahaa. Maxaa u gaaraa dowladda federaalka, maxaa u khaas ah, maxaa la dhahay, dowlad goboleedyada? Mar haddii intaa lagu soo heshiiyo, la dastuureeyo, isqabsi ma jiraayo. Qof walba awooddiisa meeshay ku eg tahay waa caddaanaysaa. Qaybta dambe maxay ahayd?
Sharciyeynta.
Sharciyeynta marka ay noqoto, waxaa weeyaan dastuurka wuxuu oranayaa baarlamaanka federaalka ayaa go'aaminaya tirada maxaa la yihahdaa ay noqonayaan dowladaha xubinta ka ah, magaciisi xubinta ka ah federaalka, dowlad goboleedyada tiradooda imisay noqonaysaa iyo maxaa la yidhaahdaa asagaa go'aaminaya ku yaalla iyo marata waafaqsanaanteeda inay dastuurka waafaqsan tahay. Labadaas isagaa dastuurka faraya. Tirada hadda waa iska jiraan, waa shan waaye. Suurtagal ilaahna gaarsiiyo Somaliland si aan ka yeeli doonaba, iyana waa taas, waa talo kala furan. Hadda shanaa jirta, laakiin mar walba tiradeeda waxaa goynaya baarlamaanka federaalka. Waxyaabaha uu ka eegi doonana waxay tahay meelo baarlamaanka marka la keeno, inta uusan ansixinin oo dowladdaasi waa dowladdii sharciyan jirta uusan dhihin, waxa uu fiirinayaa xuduudaha maamuleed oo ayada ay muumusho, amnigeeda iyo canshuur qaadisteeda iyo maamuleed inteebuu ku ekay, inuu cad yahay oo inay riboortka ku xirnaato. Waay dadka laga sugayana waa guddiga madax bannaan ee federaaleynta ayaa laga sugaya inuu juqraafi ahaan keeno xuduudahooda waa halkaas oo maamulkooda halkaasay ku tahay, doorashooyinkooda waqtigaasay dhacayaan, yani waxaas inay caddaadaan iyo dastuurkeeda inuu waafaqsan yahay dastuurka federaalka. Arrimahaas oo yara ka dhidhiman, laakiin inta kale sideeda kale waa jirtaa, waa dhantahay, waa la doortay, siyaasiyiin waa joogaan. Keliya waxaa u baahannahay in la sharciyeeyo oo xuduudaheeda la tilmaamo, dastuurkeeda la arko. Dastuurkeedana lama samayn karo ilaa kan oo federaalka uu dhammaado, si laysu waafajiyo, harmonizationka ay yidhaahdaan lagu sameeyo, insha Allah.
Waayo, adaa mahadsantahay gudoomiye. Waxaan aadi doonaa xagga ka qaybgalayaasha ama martida ee barnaamijka jooga, ama su-aal waxa ay qabaan noola wadaagaan insha Allah. Waxaan jeclahay qofka ugu horeeya inaan siiyo Abukar Albadri. Abukar, istaag fadlan. Qof walbana ha soo koobo, waa idin wada siin doonaa. Kadib jawaab waxaan u wadaagi doonaa saddex qofood ama afar qofood oo israacin doonaa. Then kadib guddoomiyaha jawaabta qaadan doona ama guddiga joogtada siisan doonaa, waa idinku soo celin doonaa. Ay soo dhawow, Abukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abukar Albadri. Guddoomiye, ku salaamaya ee marti sharafta. Laba su-aal oo aada u kooban. Mid waxay tahay, maamul goboleedyada ayaa inta badan la wareegay shaqadii shacabku ay igmadeen baarlamaanka. Maxaa baarlamaanka ka reebay in ayagu ay noqdaan cidda matasho shacabka oo aan go-aanadu ka imaan?
Madaxda maamul goboleedyada mid waa taas. Midda labaadna, dowlado badan oo shisheeyaa dal ku xadgudba, safaaradaana ka jooga, baarlamaankana tallaab kama qaado. Dowladda dhexena haddii ay tallaab qaadan lahayd, waxaa loogu macnaha lagu handadaa mooshinaa laydinka heli doonaa oo baarlamaanka idinkala diraa. Arrintaas tuhmaddaas in baarlamaankii naftirkiisii dhibaatadii shacabka iyo dalka lagu haayey ayaga macnaha la dhahaayo dowladdii waa laydinku ridi doonaa, ayadana maxaad ka leedahay? Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay Abukar. Qofka labaad waxaan ka dhigayaa Jawaahir oo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ah. Abukar Albadri, labadaas su-aal waa la qoray, waana dabcan guddoomiya uu ka jawaabi doonaa ama uu gudbisan doonaa. Guddoomiye, soo dhawo Jawaahir.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, dabcan iyo kasoo qaybgalayaasha. Dooda waa dood furan, dhan walbaba way ka imaan kartaa. Guddoomiye, doodda waxay u badnayd inta hadda laga hadlayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir aan maalmahan maqleen, iyaguna ma la reebaya horta iga su-aal. Intaas kadib, gobolkan dhibaato badan ayaa ka dhacda dhanka amniga marka la yiraahdo, oo ay ka mid tahay baarlamaanka inaan weli maaragtay ka hortagga dhibaatooyinka dadka loo geysanayo oo laamaha amniga aanay haysanin shuruucdii la dagaalanka argagixisada. Xaggee ku dambeysay? Ma la baasgareeyey? Haddii ay agab xataa waxay ila tahay marka taas waa u baahannahay. Midda kale, dastuurkan qabyada ah ee dhibaatada badan hadda inta badan ay dadku aanay fahamsanayn, ummadda Soomaaliyeed waa dad aada u fara badan, ilaa gabadha ariga jirta waxay u baahan tahay faham: waa maxay dastuur, waa maxay federaal? Marka dalka maxkamad dastuuriyana ma laha. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la aado doorasho. Doorashadu marka sidee iyo qaabkay u dhacaysaa haddiiba sharcigii qabyada ahaa aanu soo gaarsiisnayn maamulka gobolka Banaadir oo asagana aan maqaankiisii ma laga saaray 18-kii gobol oo gobolkii Banaadir? Waxaan wax ku weynaynaa inay caasimadii ay ku taalo, maadaama adduunka federaalka uu dhigayo in caasimadii isagoo maaragtay gobolkani uu yahay kamid noqoshadeeda, maxaa loo maareyn layahay in gobolkan dhan loo riyo? Waxaad arkaysaa markay yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu bannaanka ka fadhiisanayo mararka qaarkood, haddana aysan weli aysan muuqanin xalkeedii. Taas maadaama aad tahay rugcadaas siyaasadeed in badan aad ku soo jirtay, dastuurkan adigu aad u ahayd aabe markii la ansixinayey ilaa 2011-kii Garoowan iyo meelihii la geynayey, maxaa diiday ilaa iyo hadda in ummadda ay hesho jawaab cad oo ah gobolkan ma noqon karo state, ma noqon karo nuucan, wuxuu ahaanayaa sidan iyo sidan? Waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ogaado maxaa diidaya doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin 30% koontada laga hadlaa hadal ahaan. Markaa fiiriso qodobka aan ku leenahay dastuurku wuxuu caddaynayaa haweenka Soomaaliyeed in ay ka mid noqon karaan hogaamada sare iyo miisaska talada, inaan ka mid noqon karno, laakiin aanay caddayn. Suurtagal ma tahay 30% in lagu qoro koontada haweenka, maadaama aan xal u arkayno sida loogu soo gudbay 4.5 ayana in lagu gudbo gabadha Soomaaliyeed ilaa ay ka gaarto inay tartanto, ayadoo aan u arkayn caqabadda reeraan u dhaxnay, reeraan ka dhalanay, waxba nalooma ogola. Marka annagu xalkeena waa 30%. Waana mahadsanta.
Waa mahadsan tahay Jawaahir, aadaa u mahadsan tahay. Hal qof oo kalaan raacin doonaa, kadib waa soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda la heraali ka noqdo. Waxaan siinayaa wiilkan hore fadhiya. Magacaaga ku bilaab iyo meeshaa ka socotid, kadib su-aasha toos soo abaar. Waxaan codsanaya in lasoo kookoobo si aan isu gaarsiino insha Allah.
Waxaana ka socdaa Jaamacadda Ummadda. Guddoomiye, aadan kuu salaamayaa iyo dhammaan marti sharafta iyo xildhibaanada meesha fadhida iyo TV-ga qaranka. Su-aasheeda haddaa u gudbo, Mudane guddoomiye, waxaan aragnaa dhalinyaro haddaan nahay ee jaamacadaha ka qalinjibiyey ama haddeertaan qalinjibin raba ee haddana doonaya shaqooyinka. Markaad wasaarad tagtid ama meel adiga shaqa inaad ka codsata isku daydid, waxaa lagugu xirayaa ama hub lagaaga dhigayaa xildhibaankaaga aawa. Dabcan waxaan u maleynayaa xildhibaanka intuuna xildhibaan noqon hadeertaan wuxuu ahaa shacab, wuuna ka warhayaa xaaladaas dhan. Marka adinka xildhibaan ahaan ama golaha shacabka maxay kaga qorsheysan dhibaatadaas dhalinyarada haysata? Waa taas su-aasha koowaad.
Waxaa ula jeedaa Axmed, waxaad ula jeedaa dabcan marka ay dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jibiyaan ay shaqooyinka raadsanayaan iyo caqabadaha ay la kulmaan in xal loo helo. Waa mahadsantahay.
Su-aasheeda labaad, waxaa jirto maamul goboleedyada dhammaan ama gobolada Soomaaliya si doorashada 2020-ka ay u dhacdo, ama haddaan ka bilaabno gobolka Banaadir ama gobol walbaba, maxaa ugu qorsheysan si doorashada 2020-ka loo gaaro aqoonsi Soomaaliyeed inuu qof walba oo dhalinyaro uu helo? Waa mahadsantahay mudan gudoomiye.
Waa mahadsan tahay Axmed. Waa yahay. Waa idinku soo laaban doonaa si waqtiga aan u beeqaamsano. Guddoomiye, soo dhawow. Su-aalaha qaarkood waxaad u wakiilan kartaa guddiga joogtada ama guddoomiyaasha guddiyada.
Guddiga.
Waxaa kaloo nala jooga xogayihii guud oo cafwan aan ka tegay markaan barnaamijka furayay. Soo dhawow. Marka waxaan codsanayaana jawaabaha dhankeena ka imaanaya inay koobnaadaan si dadku fursad ay u helaan.
Abukar Badri
Albadri.
Abukar Badri wuxuu yidhi ma ismaamul goboleedyada ayaad muddaa in xilalkii baarlamaanka uu lahaa ay la wareegeen, soo mahayn? Oo markaa iyo dowlado shisheeye oo xadgudub ku sameeya dalka gudihiisii aan laga aamusay, labadaasaan u malaynaya inay ahaayeen. Guddoonka guddiga joogtada ah gacantii ii taaga meeshii marta xoogaa dhammaystir u baahan inaad iga qabataan. Tan dowlad goboleedyada wax hadda ay baarlamaanka uu iska lahaa ay la wareegeen ma jirto. Waxaa weeyaan waa arrin laan fulin waaye. Dowlad goboleedyada markay shirayaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada markay shirayaan waa laan fulin. Aniga ma fadhiyo, Cabdi Xaashina ma fadhiyo, u fiirsada. Aniga ma ka qayb galo, guddoomiyaha aqalka sarena kama qayb galo. Haddaan fadhiisan waxay noqonaysaa anakii oo waxaa weeye arrimaha ay gaarayaan qaarkoodna waa in uu baarlamaanka usoo gudbaa, ma ansixi karto mana shaqayn karto. Wixii fulin ahna ayagaa dhammaysanayo oo waxaa weeyaan meeshay ku fulaysaa. Marka taa waxaa weeyaan horta xilkayna waa annaga waa kayna waa sharci dejin. Waxaa jirta heerka qaar, arrimaha qaarkood executive, yani laanta fulinta iskale ayagaa dareeriya. Annaga haddii aan aragno inay qalad jirto ayaa guddigii markaa qaabilsanaa ishaa lagu hayaa, wasiirka loo yeereeya, arrintaas waa ku talax tagteen, soo celi baarlamaanka keena la yidhaahdaa. Marka taa waxaa weeyaan haddii aad fiiriso levelka aan ku kala shaqayno hadda waxay nagala wareegeen ma jirtaa. Markii aan aragno xoogaa inay wax la wareegaan waa ka joojinaa. Ayaamahan waxbaad ka maqli doontaa haddii aan la yidhaahdo. Shisheeyaha oo marata sameeya ii sheeg Faragelin sameynaya, faragelintu waa badan tahay, laakiin waxaa waye laiska dhici, waa wixii laiska dhicin karo waa laiska dhicina, laakiin marka ay noqoto faragelinta waxa ay noqon karta ma garanayo, laakiin hadda baarlamaanka cid dictate garayn karso male, nin dictation u yeeri karayo male, meel kasta uu ka yimaado.
Faragelinta.
Khabiir waa loo yeertaa, laakiin faragelin hadda oo annaka noo muuqato uma jeedo. Suurtagal maarata qolooyinka safiirka qaarkood inuu iska hadlay ama wax kala sheegay, laakiin kulligood hadda ilaa hadda intaan meesha joogay wax oo maarata asluub oo diblomaasiga ka baxsan wax ku dhawaaqaya maan arag.
Jawaahir.
Zakariya waa ku siin doonaa marka kanta su-aashan miya? Okay, sii karta.
Qaysar.
U dhammaystiro.
Waa mahadsantihiin guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aashaas particularly ku saabsan faragelinta inay ka wadaan waxyaalaha ayaamahan aada u dhacahaya oo muxuu ahaa dowladda Imaaraadka iyo furdadii muxuu ahaa Soomaaliya, furdada Soomaaliya ee ku taalla magaalada Berbera. Waxaana u malaynayaa in ay ku habboon tahay inaan dhahno annagu waxaan ka sugaynaa dowladda, xukuumadda ayaan ka sugaynaa jawaabta. Haddii xukuumaddu ay jawaab ka bixin weydana markaas kolley baarlamaanka ayaa usoo gudbi doona. Aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Zakariya. Waaya guddoomiye, su-aalihii Jawaahir.
Jawaahir, halo Jawaahir, waxaa su-aasheeda ay u badneed gobolka Banaadir.
Xuquuqda gobolka Banaadir.
Muqdisho.
Maqaamka Muqdisho iyo sharciga argagixisada iyo doorashooyinka, waxaa leeyahay haweenka oo 30%, saddex qaybood bay ahayd aan malaynaa. Maqaamka Muqdisho walaalay waa laga hadlaa, waxaa waye taas gabasho male. Guddigii sagaalaadna warbixintiisa uu soo qoray, wuxuu yihi Muqdisho saddex waxyaabood ay noqon kartaa. Waa caddahay, waa qoran tahay, waa la soo gudbiyey. Saddex oo mid afraad aan lahayn ayay soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu noqon karaa deegaan territory, yani deegaan federaal ama kuwaan ay yidhahaan federal territory. Waa hal nidaam, waa la yaqaanaa, sida Washington camal loo nidaaminaa. Toos waxay ku xirmaysaa dowladda federaalkay ku xirmaysaa, xuduudaheedaa la sameynaya, ma ballaaran karto. Waxay xubno waxay ku yeelan kartaa golaha shacabka, aqalka sare se ma gelayso haddii la qaato nidaamkaas. Nidaamka kale waxaa waye in dowlad goboleed uu noqdo, magaalo madax dowlad goboleed ah, waa xulka labaad. Xulka saddexaad waaye inay magaalo madax ku dhex taalo dowlad goboleed. Saddexdaas nidaamaa la soo jeediyey. Marka waxaa la rabaa un saddexdaasi kana habboon hala sameeyo, waana lagu dhaqaaqa. Annaka barlamaan ahaan mugdi nagama saarna, wareerna naguma jiro, laakiin isjiidjiid kalaa jiro oo marta aan ka sayn meeshuu ka socdo. Waana hadda dib u eegista hadda la sameynayana waxaa weeye waa la qeexayaa oo waa la wadaa. Yani saddexdaas nidaamaa jirto caalamka ku dhaqma: federal territory inuu noqdo, dowlad goboleed inuu noqdo, ama marata magaalo madax ku dhex taalla dowlad goboleed inuu noqdo. Saddexdaasoo nidaamaa jirto oo waana la qoray, waana la gudbiyey, waxaana la baarlamaankii sagaalaad ayaaba soo jeediyey, way taallaayo, ka doodis bay u baahan tahay iyo xulasho iyo doorasho lagu sameeyo. Arrinta sharciga argagixisada maxaa loo sameyn waayo? Sidoo kale waa la keenay, waa laga dooday. Hadda waa ila fadhiyaa mayna guddoomiye ku-xigeenkaa jooga, guddoomiye ku-xigeenka ayaa magaciisii warkaa siinaya, laakiin waxyaabaha oo meelaha uu maray waxaa xildhibaan Geesi maka hadlaya, mikrofoonka u geeya.
Qays, xildhibaan Geesi.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa waye arrimaha gudaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد، وسلام يا قدوميها iyo xubnaha guddiga joogtada iyo dhammaan marti sharafta masab kastay ku joogaan iyo baha saxaafadda. Intaa ka gadaal, horta sharci marka u horeyda sharci la'aan mahayno, sharci Allah subxaana wa tacaala kow noo dejiyay ayaa noo yaalla. Qof kasta oo bini aadama waxa uu sharcigaas ka muteystana meel bay uga taallaa. Horta sidaa ha la ogaado, sharci ma jiro, waa khalad waana gaf. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: maa faradnaa fi lkitaab min shay. Shay waxaa la yidhahdaa wixii la arka waxa ugu yar waa kada waxa ka soo baxaya markay furan tahay oo cadceeddu qabato ayaa shay la yidhahda. Waxaas wixii la eg Ilaahay kama tegin subxaana wa tacaala. Marka
Waayo, xildhibaan Geesi, fadlan gudoomiye, adoo mahadsan, jawaabta uu gudoomiyuhu kuu wakiishay oo sharciga la dagaalanka argagixisada si aan waqtiga u ilaashano.
Isku dayin inaad maaragta ileexido.
Fadlan, ma joogno golaha shacabka, barnaamijaan wadnaa. Golaha shacabka xaq u leedahay intaad doonto inaad hadasho. Jawaabaa laguu wakiishay, waxaan kaa codsanaa adoo dadka kale ixtiraamaya inaad jawaabta toos u gasho, fadlan.
Jawaabta marka sharciga la yidhi argagixisada, sharciga qofba siday u taqaanaa. Sharciga waxaa ka horeeya sharci uu leeyahay amnigu oo weliba qaybta NISA la yidhaahdo sharcigeeda ku gudban. Kaa markii la helo ayaa kanuna fuli karaa, waana uu yaalla, kaasna waa dalbaya. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Gudoomiye, waaya haddaad soo koobto marka jawaabihii kale noo haray.
Mahadsanid. Taa waxaa uu la socon lahaa waaye waa intaa sida kooban uu sheegay. Waxaa waaye sharcigaasi waa laba afle kan oo argagixisada, yacni qof dad baa lagu mintuxsan karaa, koox baa lagu mintuxsan karaa, waxyaabo badanaa dhici kara. Marka markuu horeyso baarlamaanka wuxuu rabaa inuu hubiyo waa ayo, waa maxay sharciga hay-adda adeegsan doonto, ma hubisay habka ay u adeegsanayso. Marka saa daraaddeed marta xildhibaan Geesi meesha uu sheegaya uu leeyahay sharciga NISA hala keeno horta, ama NSS ama nabad sugid saa u taqaanaanba, sharciga ay ku maamulaysa hala keeno, kabacdi aan ka argagixisa la waafajinayo.
Waayahay, doorka haweenka.
Boqolkii doorka haweenka oo 30% ah, 30% waxaa aan hadalkeeda gelaynaa markii sharciga la keeno, waayo hadda waxay gelaysaa axsaab siyaasi tegeysaa, axsaabta siyaasiga determine garayn doona marka 30% see lagu keenaa. Aniga intaan taas la gaarinba waxaan rabaa Sideebaa haweeneyda Soomaaliyeed looga dhigi karaa qof la dooran karo, electable inay noqoto, sideebaa lagu gaari karaa? Haddii PhD ay haysto, koo geeljira la tartamo, maankayna wuxuu u samaysan kan geeljiraha inaan dooranno. Sideeban taa uga keeni karnaa oo aan u kobcin karnaa maskaxda shacbigeena? Taasaa ka horeysaan qabaa oo in la gaaro jaamacadda iyo shaqaalaha. Shaqaale sideedaba haddii sharci ahaan loo hadlayo, qof kastoo la qoraayo sharciga shaqaalaha shaqada dowladda waa in loo tartamaa sideedaba. Xildhibaan iyo shaydaan faragalashiis maba loo joogo. Laakiin xaalka hadda siduu ku socdo waa u jeednaa, laakiin qaanuuniyan waxa weeyaan shaqo hadday bannaanaato in la bandhigo, loo wada tartamo, ciddii helaysa markaa lagu kala baxo ayaa ay ku socotaa. Laakiin hadda sharcigii shaqaalaha dowladda asagana waxuu ku jiraa kuwa pipeline ku soo jira waayo oo naloo soo wado in la ansixiyo ay noqonaysaa. Marka intaasay iga dhanta. 2020 doorashada aqoonsiga waa la sameynaa. Waxaa la isku hayaa sharciga doorashooyinka ma waxaa loo sameeyaa qolada ay sheegeen voters registration, dadka oo maxiise yaa codaynta kuwa la diiwaangelinayo, aqoonsiga kaasuu ku imaana, mise waxaa la sameynaa kan ay leeyihiin social security number? Weli go'aan lagama gaarin labadaasi. Kuwa kan doorashada keli in la sameey, in martaa kan oo munishiib martaa aqoonsiga oo jinsiyad Soomaaliyeed inaad leedahay caddaynayso, kaas ma la qaataa mise kan kale la qaadana? Waa hadda tan aan fadhino, haddaan aan hadlayna xunle waa fadhiyaa guddi oo loo diray arrimahaas ka shaqeynaya. Insha Allah waa waxyaaba aan gaarayn insha Allah.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan jeclaan dib ugu laabto xagga xisbiyada aan markaan fursad siiyo. Yaasiin Maaxi oo dabcan ka mid ah xubnaha ka socda xisbiyada aan madashan ku martiqaadna ayaan siinaya. Waxaan ka codsanayaa qof walba si kulligan hadalkuu noo wada gaaro inta uu haysto inuu soo koobo, toosna u abbaaro su'aasha. Fadlan su'aal hore oo loo weydiiyena dib yaana ugu laaban. Soo dhowo Yaasiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ياسين ماحي معلم، قدوميها حزبga midnimada bulshada Soomaaliyeed, Somali Social Unity Party SSUP. Mudan gudoomiye, aadaa u mahadsantaha fursaddan qaaliga aadna siisay. Xildhibaanada kama muuqato in doorasho ay dhacayso 2020-ka. Taas macnaheeda waxaan ula jeedaa waxay tahay, goormay ku biirayaan xisbiyadii? Marba haddii la diiwaan geliyey xisbiyadii, toddobada xisbi oo ayaan ka mid ahay aniga ama oo xisbigeena ka mid yahay, ma jirtaa waqti loo qabtay oo ay ku biirayaan? Marka saansaanta meeshaasaan ka garan karnaa in la aadayo doorasho qof iyo cod. Haddii kale macnaheeda waxaa waaye la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo macnaheeda ay tahay hadhowdii armay dhinacaana noo fiican tahay ama armay dhinacan kale noo fiicnaataa. Xildhibaanada dhinacaasaan sidaasaan kale waa mahadsan tahay.
Dabcan Yaasiin, su'aashaada waxaa ula jeedaa goorma ayay xildhibaanadu ku biirayaan xisbiyada hadda dhisan?
Aad iyo aad.
Taariikh ahaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Saansaanteeda.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa waaya. Qays, qofkaan hore. Ha, fadlan magaca ku bilow.
Magacaygu waa Xasan Axmed Xasan Daawus. Su'aasha aan qabo oo aan guddoomiyaha weydiinayo waxay tahay, hadalkiisii qayb uu ku bilaabay oo ahayd usaldhigidda nidaamka dowladnimo oo ay ku jirto, maxaan ku yidhaha, dib u eegista dastuurka, garsoorka, doorashooyinka, xisbiyada iyo wixii la mid ah. Markii madaxweynaha doorashadiisii xafladda lagu daahfurayey, markii uu guuleystay kadib, waxa uu yidhi dhibka Soomaaliya hor yaallo 26 sano ayuu ku soo jiray, 26 sano oo kale u baahan yahay. Maalintii waa fadhidaan qiyaasayaa. Maantana waxa aad tiri adiga 3da sano ee noo dhiman wax ku filan ma ahan. Caqabado aad tilmaantayna waa jireen oo aad tiri dad fara badan ayaa faraha kula jiro howlahaas aan gacanta ku hayno oo kuwii ka horreeyey oo dastuurka ku jiray muddo gaaban ayaan ku samaysanaynay. Haddaba su'aasha aan meeshaas kaa weydiinayo waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed miyaa runta loo sheego oo la yidhaahdo 3da sane ee dhiman wax aan ka gaari karno ma aha waxa aan naga sugaysiin ee waxa aan ka gaari karnaa ba ta ja xa ee taa ku talagala? Su'aasheeda labaad waxay tahay, anoo soo gaabinayo, golaha sare ee garsoorka ee la sameynayo oo hadda uu jiro guddiga adeega garsoorka, maxaa u ah wakti go-an? What's the time frame?
Waqtiga lagu sameynayo ama
Yes, waa mahadsanta.
waaya, gabdhaha xaggooda, gabadhaas xijaabka.
Ha, waa istaagi kartaa. Magacaaga ku bilaab iyo meesha ka socoto, su-aashaada gal.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Cali Cismaan, ka socota jaamacadda Green Hope University. Waxaan islaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdifataax Sheekh Xasan, Cabdifataax Daahir Jeyd.
Waaya Deeq, su-aashaada.
Su-aasheeda haddii aan u gudagalo, guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa hal su-aal, halkaas su-aal oo ah inta laga gaarayo 2020-ka doorasho qof iyo cod, waxaan ku jirnaa 4.5 wax la yidhaahdo, 4.5-na weli kama aanan gudbin. Sidee marka loo qaban karaa ayadoona looga gudbin 4.5 doorasho qof iyo cod? Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waa mahadsantihiin guddoomiye Shirwac Qays. Guddoomiye afar ka dhigo Shirwac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay inaad fagaarahan timaado si aad dadka ula wadaagto mas-uuliyadda aada haydo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadkan hortooda iyo intana maqlayda kaaga mahad celiyo taageeradii aad taageertay dadkii dhaawac ahaa ee la geeyey magaalada waddanka Suudaan. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya anoo guddigaas magaciisa ku hadlaya. Taa markaan ka gudbo, aniga su-aasheedu way kooban tahay. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in dib u eegista dastuurku ay laba qaybood tahay, qaybna ay tahay siyaasad, qaybna ay tahay farsamo. Ma annaga dadka markaan bannaanka ka fiirinayno waxaanu aragnaa inaad ka warwareegeydaan qeybta siyaasadda inaad go'aamisaan, oo mar kastaba arrinta technicalka ama farsamada ah maaragtay lagu aada loogu mashquulo, lana ogyahay arrimihii hadda aad sheegtay ahayd awoodda qaybsigeeda iyo dhaqaalaha qaybsigeeda iyo dhaqaalaha muxuu lacagta maamulkeeda iyo waxaasoo dhammi inay u baahan yihiin go-aan siyaasadeed oo madaxda sare ee waddanku ama ahaadaan federaalka ama maamul goboleedka ahaadaan inay wax gaaraan inay ahayd, oo iyadoo bulshada rayidkaana qeybteeda la siinayo. Marka maxaa diidan in arrimaha siyaasadda ah oo rigaadiyey muxuu ahay geedi socodka dimuqraadiyeynta in marka hore go-aan laga gaaro? Ma siyaasiyiinta kale ka warwareegayda mase baarlamaanka ka warwareegaya? Waa mahadsanta.
Aada waa umahadsan tahay. Waaya guddoomiye, soo dhowow, waa idin kusoo laaban doonaa. Guddoomiye, dhowr su-aalooda yaalla, inkastoo su-aalaha qaar isku laabanaya awgeed aan ilaa afar qofood siiyey. Haddaad bal si kooban u guda gasho, Yaasiin Maaxiyaa ugu horeeyey. Haddii la rabo in la dhaqangeliyo 2020-kan doorasho ay dhacdo, ballantu waxay ahayd, sida aan ognahay, markii baarlamaanka lasoo dhisayay oo madashii go-aanadii doorashadii dadban markay soo baxayeenna qayb ka ahaa in xildhibaanada baarlamaanka marka lasoo doorto ay waqti kooban gudihiis ku kala biiraan xisbiyada siyaasadda si looga gudbo nidaamkan qabiilka ah. Yaasiin wuxuu ku weydiiyey goorma ayay taas dhacaysaa?
Goormee xildhibaanada ay ku biirayaan axsaabta siyaasadda? Haddii aad saa ii weydiisay, waxaa waye goortii ala yidhahdo waa kowdhe. Laakiin midda horta warqadda uu saxiixay xildhibaanka aan kuu sheego waxay odhanaysaa: waxaan ballan qaadayaa inaan ku biiro xisbigii siyaasadeed sharci ahaan u dhigma, ama inaan aniga xildhibaan ahaan abuudi karo ama dhisi karo xisbi, ama aan madax bannaanaan karo. Marka isaga waxaa wuxuu sugayaa adiga shalay haddaad xisbigii samayseen in maarata aada buuxiso shuruucdii uu kugu soo biiro, adigna u tartanto inaad dhowr xildhibaan maarata aada soo jiido ay xisbigaa ka mid noqdaan. Xildhibaanka waxuu ballan qaaday inuu ku biiro axsaabtii siyaasadeed ee sharci ahaan u dhisanta. Miyaan qaldanahay, guddoomiyaha? Ama asaga xildhibaanada laftirkooda inay noqdaan aabbayaal oo ay wax aduudaan, ay xisbi abuurtaan, ama inuu madax bannaanaado, independent kuway dhahaan. Taas marka waxaa la qiyaasaya 2 sano gudaheed inay samaysmi doonaan axsaab siyaasi, laakiin hadda bay bilaabataa lagu yidhi. Qaybtii koowaad, aan idhahda heerkii koowaad ayaa komitaad centraal waxaasa la sameeyey, laakiin shuruudihii sharcigu dhigaya 10,000 qof oo noqon lahayd, gobolladii oo la tagi lahaa ee wax lagu yeelan lahaa ilaa intaasi. Haddii beri xisbi samaysmo oo sharci waayo la yidhaahdo la diiwaangeliyo, automatic xildhibaano galaya waa jiraan oo raba inay galaan. Qaar waa is abaabulayna, aduud bay ku jiraan oo inay axsaab samaystaan ay rabaan. Marka haddii oo axsaab siyaasi aad samayseen, waa furan tahay, kasoo xodxoda. Qaar hataa ku yimaadaan haddii wax diyaar ay ku yihiin, ayaga laftirkoodana waxay bay wadaan haddaa adiga ku biirayso fiiri. Marka annaga waxaa waaye kobta waa jaanta waan tuurnay.
Waxay jirtaa marka hadba qofkii oo shaqaysan kara. Raalli ahaa haddii haddaan ku dheeraaday. Mudanaha xigaa wuxuu yidhi inaad sheegtaan waktiga go-an ee lagu dhisayo guddi maxay ahayd?
Laba su-aal ku weydiiyey. Mid waxay ahayd, maadaama aad sheegtay in waxa yaalla aan lagu qaban karin 3 sano, howluhu badan yihiin, miyaanay habbooneyn beddelkeeda inaad dadka runta u sheegtaan oo aad tidhaahdaan waxaan qaban karnaa ba ta ja xa muddadaas?
Intaas waa anigu waxaan ku yidhi dastuurkaas in la qabto waa number one, in garsoorka maaragta arrimihiisa la dhammaystiro waa magaciisa, sisteemka oo doorashooyinka in la sameeyo waa mid kale, axsaab siyaasadeed la hirgeliyo waa midda xigta, jinsiyadda in la sameeyo waa inta diirad inta noo saaran waa intaas. Marta midda aad leedahay goorta la dhisayo guddiga madax banaan guddiga
Guddiga golaha adeeg garsoorka goormaa dhisaysaan?
Adeeg garsoorka taa waxay ku xiran tahay in naloo keeno ay ku xiran tahay. Muddo la siiyey ma jirto, laakiin waxaa haddii ay keeni waayaan muddo in loo sameeyo way noqonaysaa. Laakiin ilaa ay hadda waxaan ognahay in guddiga madax banaa, guddiga baarlamaanka iyo wasiirka cadaaladda inay wada shaqeyno inay ku wada jiraan. Maalin dhaweed mar bay soo dhaweyd inay keenaan, waxaa la galay magaciisa xiritaankii baarlamaanka. Laakiin hadda kal fadhigan la joogo waa inay keenaan xulal 1, 2, 3 oo laga kala xulan karaa in la helo waa lagama maarmaan. Deeqaa ku xigtay waxaa intaa la gaari 22-ka 4.5 ba lagama bixin. 4.5 waxaa looga bixi karaa waa axsaab siyaasiga ah. 4.5 qabiilku waa wada xulan yahay, meel mar ma dhammaanayo. Xataa axsaab hadday samaysanto hal tallaabo dib u noqonaa maahine ma baaba'ayo, waa jiraa le reer iblo haddaan kaal iyo kaalmee waa jiraysa oo magaciisa marka kambeynka la sameynayo ololaha xisbiga la galo waa waxun waa ka jira. Laakiin waxaa faa'iidada uu keenaya xisbiga waxay tahay hadda qabiilka waxaa waaye window dress bannaan ku yaallaa, laakiin haddii xisbi yimaado waxaa waaye Soomaali bla bla Soomaali Democrat waxbaa la sameynaa, qabiilka hal tallaabo gadaal mara oo wuxuu iska soo hormarinayaa magaca Soomaali. Intaas faa'iida waxay noqonaysaa middaa. Laakiin sidee 4.5-na ma noqonaysa, yaa raayay bay noqonaysaa, xisbigeebaa badiyey, boqolkii inteebuu helay ay noqonaysaa marka.
Waaya, gudoomiye Shirwac wuxuu ku yidhi markay noqoto dhamaystirka dib u eegista dastuurka, qodobo laba qodob baad u kala qaadeen, kuwa u baahan go'aan siyaasi in laga gaaro. Kuwaas ma idinkaa ka warwareegaya baarlamaan ahaan in go'aan laga gaaro, mise waxaa ka warwareegaya siyaasiyiinta kale?
Gudoomiye, aad umahadsantahay sida saraaxadda le aad ii weydiisay. Runtii haddaan kuu sheego waxaa weeye annaka baarlamaan ahaan kuwaas ayagaan ka sugaynaa. December aan u gudbinay, hadda maxaa la maraa Febraayo. Haddii oo marata oo muddo Maarso waxay rabaan inay shaqooyin kala bilaabaan nimanka guddiga oo sidaa ii sheegeen qora waxay ka shaqayn doonaan cutubka koowaad ilaa cutubka shanaad ay ka shaqeynayaan bisha Maarso. Haddii ilaa intaas jawaab ay keeni waayaan, marka muddaa loo sheegaya, waqtigaa la siinaa, waqtigaas kusoo gudbiya la oran doonaa. Marka taa waxaa aan rajeynaynaa in waqtigaas ay ilaaliyaan, laakiin waa la gudbiyey wixii oo ayaga laga rabay inay soo diraan, waa ayaga kubadda xaggooda ay jirtaa.
Waayo, waa idin siin doonaa. Anaa hal su-aal qabo markaan guddoomiye. Markaad eegto baraha bulshada, marka inta badan laga hadlayo fadhiyada golaha shacabka oo kale, marka lasoo qaato hadalheennada ugu badanee dadku ay hadal hayaan waa muuqaalka dhismaha guriga ay xildhibaanada ku jiraan oo golaha shacabka ah. Maxaad isaga dhisi la'dihiin? Fadlan sacab ma jiro.
Bulshada iska dhaafa shacbiga waxaa waaye gurigaas jajaba burburin maa diideysaa? Fiiri, gurigaas waa guri sharaf leh, magaciisa waxaa la dhahaa Golaha Ummadda. Horta maaha baarlamaan, maaha magaca lagu dhisay, waxaa waaye Golaha Ummadda la yidhaahdaa. Golaha Ummaddana wuxuu mudan yahay inuu yeesho guri yani u dhigma magaala madaxda ka dhex muuqda oo astaan noqda oo lagu daydo inuu noqdo weeyaan. Lacag badan u baahan yahay. Laba mid aan kala qaadno horta, isagoo jajaban maxaa u dhex fadhidaan? Aan aniga aan isweydiiyo, maxaa u fadhinaa isagoo jajaban oo meesha aan shuruuda kusoo saareen, iyo xageebaa u wadaa, goormee dhisaysaan? Waxaa jajaban waxaan u fadhina waxaa weeyaa wixii annaka aan gaarsiinay gurigaasi jajabka ah, kanuuni meela ugu yaal, meel xabadaa ugu taal, meel waa daloolanta, meel biyaa naga soo daata. Burburkaasi wuxuu la mid yahay qalbiga burburee shacbiga. Burburkaasaan rabnaa inaan kasoo dhex baxno oo aan wax ku dhisno. Horta taasuu ku dhigmaa fadhiga meesha aan fadhino. Waxaa waye annaka isgaarsiinay in subax walba markaan meesha tagno aan sharci diin aan ka waantowno in wax ummadda ay leedahay inaan saa u burburino. Laakiin haddana waxaan ku dhaaranay annakoo dhex fadhina inaan ka soo baxno oo aan shacbi ahaan iyo golo ahaanba inaan kasoo dhex baxno oo aanu gaarno magaciisii wixii ay mudnaa oo shacbigan uu mudnaa ee ammaantiisa uu lahaa inaan gaarno.
Subax walba wuu na xusuusiyaa. Idinkana markaa ag maraysaan ha idin xusuusiyo. Annakaa gaarsiinay, shaydaan bannaanka ugama imaan, annakaa burburinay. Qof kastoo dhalinyaro ah, 20 jir ah, hadda arag, fiiri guddigaasi gurigaas suu ahaan jirayna, ka soo fiiri website, maxaa lahay geedka inta ama Facebook aad ku fiirisaan, maxaa Facebook ay dhahaan, aad ka fiirfiirisaan, waxaa ka soo fiiri suu ahaan jiray. Ubixi kacaanka ka dhexaysi jiray, madaxweynayaashii Afrikaan meesha ku casunnay, aniga waa ka shaqayn jiray. Meel sharaf leh bay ahayd, dhisan, heybadeeda leh, Afrika aan ku ooleen ayuu ahaa. Saanaan ka dhignay. Marka aan ka waantoowno, markaa meesha maraysaan waxaan u dan leenahay, meesha u joogna aan u dhisi weynahayba inaad ogaataan annaka inaan yeelnay oo aan isnidhaanno aan samaysano. Hadda iyo talo waxa weeyaan dhismihiisi waa la wadaa. Hadda ma wada mooyaane, sawirka waa idin tusi lahaa, waa dhammaatay engineering oo la sameynayay. Marka waxaan u baahannahay meel ku meel gaara inaan golaha shacabka u dhiso si uu uga guuro oo u dego. Sanadkan dhexdiisa waxaa dhammaanaya meesha ku meel gaarka aan ku shaqayn lahayn ayaa dhammaanaya. Markii kaa uu dhammaado dabayaaqada sanadan ama awaa'ilka sanadka soo socda, dumiskaa lagu bilaabaa, gebigiisaa la duminaa, lacag badan uu qaadanaa. Faceka ugu horreeya keliya waa 60 milyan oo dollar. 7 dabaquu noqonayaa oo xildhibaan kastaba xafiiskiisa uu leeyahay oo labada aqalba ay galayso, konferensooyinka adduunka lagu qaban doono ayuu noqonayaa. Marka lacagtiisaa badan, ilaa 100,000 waa 100 milyan waa gaara hadhow, tartiib tartiib 60-aa lagu bilaabaa. Marka 60 hadda ma hayno, laakiin alxamdulilah waxaa xoogaa hadda noo dibcay oo aan la soo barbaarinay magaciisa dowladda Turkiga ah, ayagaa ogolaadeen. Maxaa mashruucii disaankii wixii dhan waa dhammaaday, sawirkiisii makiinad kuma hayo, laakiin waa la heli karaa internetka ma gelisaan ha arkaane.
Waaya.
Laba isbaaldhig leh.
Waayahay guddoomiye, aad
Isbaaldhig kan burbursan iyo kan cusub isbaaldhig.
Waaya, aada umaadsantaa guddoomiye. Qays, gabadha agtaada fadhida sii fadlan, magacaaga ku bilaaw.
Awalan asalaamu calaykum waraxmat
Halkan u soo baxsay kaamirada kuu qabato.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Sacdiye Siciid Diiri, waxaana ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madasha meeshan dadka meeshan iskugu yimid, marti sharafta, mid walba maamuusii magacuu doonaha ku fadhiye, aad baan u salaamaya iyo guddoomiyaha. Ani waxaan wadaa talo iyo su'aal. Su'aasha talada dib baan u marsanay, su'aasha aan ku hormaro. Su'aasha waxaa weeye waddooyinka xirxiran iyo qaraxyada isdaba joogga ah iyo madaxtooyada agteeda qaraxyada ka dhacay, maxaa idinkaga xal oo idinkaga sugan laamaha amniga kala fadhigan? Talada aan hayana wax kale ma ahan, waxaa weeyaan Soomaaliyan aan maalin walba inaan dunida aan baryasano, gacmaha horsano. Aniga Sacdi ahaanteeda dhalinyaraha waa ka gubtaa, ma ogol inaan qof ku shilin weydiisto. Dastuurka oo maanta loo baahan yahay in la aasaaso, 30% ama 10% ama 20% midinkugu jir qorshaha in lagu daro shacabka Soomaaliyeed in laga soo qaado. Shacabku waa bislaadeen, diyaar ley. Anigaana diyaar la ah inaan maanta aan anoo arday ah inaan beri aa dhiibo. Talada ha lagu daro, hana lagu baraarujiyo. Anana halkaanaan ka bilaabayo wacyigelinta in shacabkeena Soomaaliya dad wax haystaan ahne, inaan tuugsano maanta xal nooma ahan. Marka taladaas taasaan kula wadaagi lahaa gudoomiye. Aada u mahadsantihiin.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Gabdhaha naguma badneen, wiilasha markay aad u soo bateen waa ku siin doonaa. Qays muno sii fadlan, su'aasha toos u abaar.
Galab wanaagsan. Qof walba mansabka uu ku fadhiyan ku salaamayo Guddoomiye Jawaari, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta nagula sugan hoolka. Aniga su'aalahayga waa soo kokoobaya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka, waxaan ka warqabaa in baasaboorka Soomaaliga aad ku safartid, laakiin madaxda inteeda kalente ay ku safarta baasaboor ajaaniba. Dadku wuxuu qiimi ku leeyahay marka uu qiimeeyo baasaboorka asaga uu leeyahay, adduunkana laga karaameeya. Maxaa baarlamaanka kaga qorshaysan kala fadhigan qiimeynta iyo qadarinta baasaboorka dalka uu leeyahay? Su'aasha kale intaan qabo waxaa waaye, amni darrada dalku aad ay u sii badanaysaa. Ma jirin in magaalada Balcad ay soo haweystaan Al-Shabaab iyo dagaallo ay ka dhacaan oo ay qabsadaan, ma dhici jirin. Aaday u soo badanaysaa Muqdisho in laysu soo galayeen aan dareemaynaa. Ina maxaa kaga qorshaysan? Baarlamaanku wuxuu sugi doonaa in guryihiisa loogu yimaado ayagoo fadhiyo lagu soo weeraro sidii hore u dhici jirtoo kale. Waa mahadsantihiin, thank you.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Qays. Qofkan hore fadhiya, magacaagii iyo ku bilaab fadlan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Diirshe. Waxaan ku noolahay waddanka Norway, ayaan deganaa 35 sano, magaaladii Jawaari uu ka yimid. Marka hore, mudane Maxamed Cismaan Jawaari waa ku salaamayaa, asxaabta ka soo tagtana way ku soo salaamayeen. Salaamullaahi. Waxaan rabaa saddex su'aalood inaan weydiiyo. Horta markii wax la rabo ama dhibdhaco ama abaare dhacdo, qurbo joogta baa nala yidhaahdaa waxa soo aruuriyaan. Markaan hadda waddankan nimaadnana waxaan la yidhahdaa dayuus baro, laakiin hadda meeshaas ma joogto, sheekadu way ka soo tagto. Maanta anigaaba dhibanaa, dhibanayaasha Xamar ka mid oo barakacayaashaan ku jiraa, meel loo dacwoodana ma leh, ama baarlamaan ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Marka waxaan isku dayey, maadaama aan intaa qurbo ku noolaa, inaan meel yar meel ka gato oo ka mida boosa waa dhisaa. Markaan baxaa la yidhaa warsoorad waa la jijibiyey, cid jijibisay waxay ku jijibisay lama garanayo. Marka waxaan sira barakacyaasha alaabtii xadriigii waxaas xaday mid kala samee. Waa sameeyey, misna waa la jijibiyey bishii Oktoobar.
Axmed, su'aal fadlan.
Su-aasheeda waxa waaye ku saabsan marka baarlamaanku ma leeyahay meel dadka dhibanayaasha qaabilsan oo ay dacwoodaan ama cabashadooda ay geeyaan, ma jirtaa? Midda kalena waxaan ogahay, yacni waxa waaye waddankan ku noolahay dadka canshuurta bixiya ayaan ka mid ahay. Xildhibaanada Soomaaliyana canshuurtaas qayb ka mida ayaa loo siiyaa, lagu caawiyaa. Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, xildhibaanadu canshuurta ay heleen oo anigu dadka bixiyaan ka mid ahay, ayaguna canshuur ma bixiyaan waddankan? Horta canshuur ma bixiyaan?
Waaya, xildhibaanada canshuur ma bixiyaan. Waayahay, Axmed, laba su-aal baad soo gudbisay, aadaa u mahadsan tahay. Qays, hal mar, hal mar gadaal aad. Wiilka dhallinyarada ah iisii ha istaag, magacaaga ku bilaab iyo meesha aad ka socoto.
Bismillahi raxmaan
Wuu kuu furan yahay mikrofoonka, fadlan.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdullahi Maxamed Salaad, ahaa arday. Waxaan rabnaa dhowr su-aal waxaa la weydiiyey guddoonka, laakiin waxaan rabnaa xubnaha joogtada ee qaabilsan golaha shacabka shaqadooda. Waxaan rabaa inaan weydiiyo golaha shacabka markuu fasax ku jiro, waxay guddiga joogtada golaha shacabka matali karaan dhammaan xubnaha golaha shacabka. Siyaasadda waa naqaanaa day in day u dhacda. Maxaa xil buux iyo u diiday in siyaasadda day in day dhacaysa ay kaga jawaabaan iyagoo matalaad ka haystaan baarlamaanka? Marka guddiga joogtada inaa weydiiyaa rabaa marka oo xildhibaan Buux u hogeey. Waxaan rabaa su-aalaha anoo halkan heeganaya in xildhibaan Goodax aan weydiiyo. Xildhibaane, waan ognahay in markii baarlamaanka dastuurka ansixinaya waxaa ka mid ah nidaam federaal ku jira. Nidaam federaal baarlamaanka representative dadka ka haystaan, haddii aan ansixinaan dadka shacabka ah, shacabkana ay diidan yihiin wad erey federaal wax soo qaada, ma la tixgelinayaa shacabka maqaamka ay leeyihiin iyo miisaaniyadda shacabka Soomaaliyeed, 10 million Somali people aan ma tixgelinaya mise adinka awoodana qaybsanaya? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, su-aalaha qaarna waxay toos ugu socdaan guddiga. Tan dambe, Cabdullaahi, tan dambe ma waxaad ula jeedaa taas? Waxaad dabcan uga faa'iidaysan kartaa in lagu macneeyo habraaca loo maraayo marka ay imaanayso in rabitaanka shacabka la tixgeliyo. Qays, hal mar gadaal aad si aan dadku aad bay ugu soo badanayaan inkaan waqti bay qaamiyana waa laga sugayaa. Waxaan rabaa qof walba inuu hal daqiiqa toos ugu abbaaro su-aasha iyo ra'yiga uu qabo dhinaca qofkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha waa salaamaya inta ka soo qayb gashay meesha. Marka koobaad waxaan rabaa si boobsiis inaan uga hadlo si aan waqtiga maarata u baqaansho. Gudoomiye, waxaan la yaabna maalmahan baarlamaankaada wuxuu bartay waxa la yidhaha motion si loo waday oo lagu waday ganacsi ayaaba ka furmayba.
Magaca igu bilaab fadlan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Nuur Caraale. Waxaan ahay wasiir hore baarlamaanka, waa ku jiri jiray 8 sano. Hadda banaankan taagana shacabkan ka mid ahay. Waxaan rabaa marka mooshinka waa batay, waa batay, waxaaba la gaaray hadda maarata guddoomiyaha mooshin ha laga keeno. Speaker shaqadiisa maxay tahay? Waxba u guddoonshaa. Marka haddii dembi fal dambeed lagu qabto, haa, waxa laga keeno, laakiin waxba u guddoonshaa, waxana gacana loo taagaa ama waa loo codeeyaa.
Mr. Calaale, waxaad u gartay su-aashana soo abaartaa fiican adoon qofna magacaabin. Ana hadda ma hayn waxyaabaa qaarkood caddeymahooda haddaan raadino, laakiin waxaan rabaa inaad toos u abaarto. Waxaan u fahmay inaad ula jeedo mooshinada ma dinsana.
Ma lagama damin.
Ma ku hadli kartaa.
Marka horeba shaqeynaa. Waxaan rabaa.
Warkeyga waa ila dagaashan yahay. Qodobka micnaha dowladda federaalka arrimaha afarta shay ay ku leedahay dastuurka oo khaasatan arrimaha dibadda ay ka mid tahay, waxaan qabaa qodobkaas in baarlamaanka uu aad u adkeeyo. Waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid ah cidna ma geli karto, mana iibin karto, mana ijaari karto dowladda federaalka ah oo aan arrintaas wax ka ogeyn. Taas meeshaasaan uga baxay. Su-aasha ardayga jaamacad dhigto ee bilaabo wuxuu dhahaa jaamacad baan dhigtaa. Markuu dhammaysto ayuu digrii qaataa, wuxuu qaataa bachelor, master, PhD, waxbuu qaataa. Laakiin markuu galo haddii yidhaahdo jaamici baan ahay, waa dhibaato. Waxaan ka wadaa federal member stateska ama maamul goboleedyada isla markiiba state ayay la baxeen. Waxaanan ogahay 10% canshuur lokaala ma aruurshaan. Marka ma dhici kartaa in maturity ama graduation ama qualification la yidhahdo waqtigaasa state naqon kartiin? Ma dhici kartaa in la sameeyo? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay Calaale. Ilaa dabcan shan qofood hal mar israaciyey. Qays, wiilkan ii raaca hal mar. Waa idin wada siin doonaa intaan ka gaari karo. Fadlan, waa laidin imaanayaa. Soo koob magacaaga, meeshaa ka socod, su-aashaada toos u abaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Ilaas Bashiir. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su-aal oo ah, gudoomiyaha golaha baarlamaanka wuxuu sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu wax ka dhigi doono ama uu lagjar ka bixin doono, ha noqoto kuliyadda sharciga. Ballanqaad uu subiyey ahayd, xaggee ballanqaadkaasuu ku dambeeyey? Su-aasha labaad waxa weeye arrinta doorashada oo 2020-ka ah, Somaliland naftirkeeda xubin ma ka tahay ama Soomaalida codaynayso, mise guddiga doorashada waxay ka shaqayn doonaan inay Soomaaliya kala go'do?
Waa mahadsantahay. Gudoomiye, soo dhawaad. Adiga guddigaaga joogtada ahba soo dhawaada. Haddaad su-aalaha qaarkood qaybsataan, qaarna guddiga ay ku socdeen. Inta guddiga aan ka bilaabo marka, guddiga Xildhibaan Goodax, guddoomiye soo dhawow. Waxa uu idin weydiiyey mid ka mid ah ka qaybgalayaasha martida barnaamijka, Cabdulaahi: marka fadhiga baarlamaanka xoreeya, guddiga joogtada fursad hele inay shaqeeyaan, maxay shaqadooda u qabsan laayihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi wuxuu weydiiyey su-aasha guddiga joogtada shaqadooda muxuu yahay. Waa run, waa su-aal fiican. Guddiga joogtada markuu baarlamaanku jiro iyo marka uu baarlamaanku shaqaynayo fadhiyo iyo marka golahu aysan fadhinba, shaqada ugu muhiimsanoo weyn waxa waaye ajandaha uu baarlamaanku golahu ku shaqaynayo inay dejiyaan, golahana soo hordhigaan, yirahdaan maanta waxaasaa laga doodaa, beri waxaasaa laga doodaa, maalinta kale waxaasaa laga doodaa. Waxaa kaloo shaqadooda ka mid a inay ururiyaan kalfadhiyada waktiga golahaas ay jiraan ilaa 2020-ka, inay sameeyaan, ay dejiyaan barnaamijka uu ku shaqaynayo guud ahaan, inta shuruuc soo mari doonto, waktiga ay soo mari doonaan, sidii loo ansixinayo, guddiga ku shuqul kale, dariiqa la marinayo, waxaas. Waxaa kaloo shaqadooda ka mida waxyaalaha marka muxuu ahaa golahu aysan fadhin, ay fasax ku jiraan, waxyaalaha qaar inay ku maalaan. Maalan haddii wasiir la bedelo, inay wasiirku hor dhaarto. Marka dastuurku wuxuu leeyahay waa in wasiirka lagu hor dhaariya, mas-uuliyiinta dhaarta ku waajibtay in lagu hor dhaariyo baarlamaanka. Marka inay maalaan golihii shacabka oo lagu hor dhaarto waxyaalaha ay qabtaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha siyaasadda ee inta golaha shacabka uu fasaxa ku maqan yahay wixii soo ziyaado inay bal wax layska yiraahdo. Maaha inay ka go'aaminayaan, go'aan ma qaataan, wax walba waxaa loo radinayaa golaha shacabka, laakiin inay muxuu ahaa fiiriyaan, sii jilciyaan, warbixin u gudbiyaan, howlaha noocaasa ayaa ka mida. Wixii kaloo ziyaadaha waxaa waaye waxaad fiirin kartaa website-keena. Baarlamaanka wuxuu leeyahay website oo sheegayo guddiyadoo dhan, guddi walba shaqadiisa iyo barnaamijkiisa iyo waxay qabanayaan. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya cid walba oo danaynaysa inay fiiriyaan, iyo guddiga joogtada shaqadooda wuxuu taa aada u ballaaran inaad fiirisaan. Waxaa Cabdullaahi uu weydiiye oo kale su-aal ah, shacabka ma la dhegeystaa haddii federaal ay diidaan, ma la dhegeysanaya? Dabcan haa, waxa uu Yani qof walbaba shacabkay matashaa, shacabkaa go'aanka iskale, laakiin waa noocee loo dhegeysanaya oo shacabka warkiisa la maqla. Maalan marka lagu leeyahay dastuurka aftiyuu imaan doonaa, haddaadan federaal rabin markaasaad aftidaas ka codaynaysa, codkaaga meeshaas ka imaanaya. Waxaan qiyaasayaa in dastuurka loo diyaarin doono meelaha yani masiiriga ah, saddex option, laba option, wax loo kala codeeyo iyo wax noocaas inay jiri doonaan. Markay tahay shuruucda, kaas waa dastuurkii. Markay tahay shuruucda, muxuu ahaa, shacabka annagayna soo doorteen, annaga iyaga mathalnaa. Intii garaadkeenna iyo aqoonteenna iyo intaan waayo aragnimo qoran karno ayaan wax ku go'aaminaynaa. Mararka qaarkoodna inta badan waxaa la sameeyaa consultation, yacni wadatashi. Wadatashiga waxaa noo sameeya nooga wakiil ah xukuumadda oo shuruucda u keenta baarlamaanka. Marka haddaad arkaysid maalan wasiir Xoosh oo wareegayo gobollada iyo waxaas, waxa weeye shacbiga ra'yigiisa ayaa la dhegeysanaya, raadayaasha laga baahinaya, dadka lala hadlaya. Barnaamijkan oo kale markuu yahay wacyigelinta iyo taladiina iyo ra'yigiina in la arkay noqonaysa. Marka marnaba muxuu ahaa masawirka kama maqna shacabku. Shacabku waxaa intaa u dheer oo dastuurka u fasaxaya inay xitaa shuruucna hor keeni karaan iyagu laftirkooda. Haddaad 10,000 oo qof isku aruursataan ee aad tirahdaan waxaana sharciyaan rabnaa, baarlamaanka waa inuu hor yimaada. Marka waxaasoo dhanaa jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka faa'idi kartaan haddii aad website-ka aad fiirisaan. Website-ka wax badan ayaa ku jiro, xataa shuruucda ku jirto pipeline-ka, oo macnaha ku jirto muxuu ahaa dariiqa oo baarlamaanka hortaal iyo waxa u soo socdo oo draftiyadooda dhan meeshuu ku jiraa. Wadar iyo qof qof xildhibaanka markaas mathalo. Hadda nasiib darro xildhibaanku wuxuu mathalaa qabiil, laakiin ilahi waxaan ka rajaynaynaa waqtiga soo socda inuu mathalo deegaan. Deegaankaas qofka mathalo ayaad u diraysaan, aad leedihiin sharciga meeshaas ku haysaan oo saas saas waxaas iyo waxaas ayaan rabnaa inaan ka dhex aragna iyo kaas. Marka barashay rabtaa. Gabar walaasheenna waxay dhehaysay wacyigelin waa in la sameeya, wacyigelinay rabtaa. Iyo idinka laftirkiina siyaasadda dadku ma wada daneeya, inta danaynayso waxaa la rabaa inay iyaga laftirkooda ay muxuu ahaa wacyigelin dadku u sameeyaan, ka soo qayb galaan. Baarlamaanka waa la imaan karaa marka doodu socoto, waa fasaxantahay, xogeyaha waa kana, xogeyaha fasax laga qaataa, waa la imaan karaa, la fariisan karaa. Qof kastoo shacabka wuxuu xaq u leeyahay inuu baarlamaanka fariisto, uu dhegeysto mudanayaasha mathalaya waxa ay ku doodayaan iyo siday u doodayaan. Waxyaalaha muhiimka markay jirtane waxaaba laga dhigaaba muxuu ahaa si toosa loo sii dayaa barnaamijka oo qof walba ay daawan karto. Hala daneeya siyaasadda, maxaa yeele siyaasadda waa waxa noloshaada muxuu ahaa saameynta ugu weyn ee kule, khaasatan haddaa dhalinyarata. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay gudoomiye Goodax. Haye gudoomiye Jawaari, soo dhawow. Waaya, haye gudoomiye.
Waxaan ku jirnay guddiga joogtada shaqadiisa maxay tahay? Inta badan waxaa sheegay saaxiibkay guddoomiye Goodax. Guddiga joogtada mar walba waxaa shirka amba maaragtay mathalo guddoomiyaha guddigaas, guddiyada, guddiyo ilaa adi baarlamaanka wuxuu leeyahay ilaa 15 guddi. 15kaas guddi wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye iyo wuxuu leeyahay iyo guddi hoosaad. Marka markii guddiga joogtada la yiraahdo, waxaa mar walba maaragtay yimaado waa guddoomiyaha. Haddii guddoomiyaha uu maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenkiisii, xogayaha, haddii xogayaha uu maqan yahayna maaragtay xubnaha. Shaqada horta sidaasay u socotaa. Tan kale xigto ay tahay guddiyada shaqadoodii. Marka in yar maaragtay aan ka sheego, guddiyada waxay waxyaabaha sida siyaabaha ay u shaqeeyaan, waxay sameeyaan korjoogteyn. Korjoogteyntaas waxay ku sameeyaan maaragtay xukuumadda. Guddi walbana wuxuu qaabilsan yahay wasaarado, ilaa dhowr wasaarad, saddex wasaaradood ilaa afar wasaaradood ay hoos timaadaa. Marka korjoogteyntaasi iyo waxyaabaha kaloo ay sameeyeen ay tahay shuruucdii baarlamaanka ansixiyey siday u dhaqan gashay iyo howlaha wasaaradda ay qabato lafs ahaanteedii in shacab ahaan shacabka loo soo bandhigo uu sameeya guddiyadaasi ay sameeyaan shaqadoodii.
Marka mar walbo ay la sheegayo guddiga joogtada, hadda annaga maatan federaal ahaan markii la yiraahdo si baan u shaqeynaa. Markii dowladda dhexe ay ahaydna waxay ahayd waxyaabaha baarlamaaniga gaarayo, baarlamaan weynaha gaarayo, waxaa gaari jiray guddiga joogtada. Marka hadda annaga maadaama maaragtay aynu nahay dowlad federaal ah, dowlad oo ay tahay aan ahayn tii oo militariga aysan ahayn, maadaama aynu nahay dowlad baarlamaani ah, waa waxyaabaha go'aamada qaarkood inta badana waxaan lu celinaa baarlamaanka, baarlamaan weynaha. Marka shaqooyinkaasi aad bay u tira badan yihiin, halkan laguma soo koobi karo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaam.
Way aad waa mahadsan tahay guddoomiye. Soo dhowow. Aan ku bilaabo gabadha Sacdiye ah. Su-aalna way ku weydiisay, talena way soo jeedisay oo ay ku tixraacaysa hadalka ay ku saabsanaa dastuurka.
Su-aasha maxayd?
Wadooyinka xiran iyo arrimaha ammaanka la xiriira baarlamaanka doorku ku yeelan karaa?
Sacdiye, aad baad u mahadsan tahay talada aad ila wadaagtay. Runtii waa igu dhiirigelisay, waana ku mahadsan tahay. Waa dareenkaaga, waan dareema intuu iga soo gaaray saad u gariireysaan arkayay. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu dhiirigelinaya, waana ku mahadsan tahay. Yaray dhalinyarada dhan saas inay u hadlayaan. Jidadka xirxiran doorkaagan muxuu yahay? Maxayna u xirxiran yihiin? Hadda wiciisi fadhigii ugu dambeeyaan u malaynaa, kii oo shalayda tanaa laga hadlayay. Jidadkaas wada xiran maxay yihiin? Ilaa cafiri amnigaas Balcad maxaa jira, Afgoydaas soo galaysa iyo maxaa, kulligooda waa laga hadlayay. Maalintii kasii horeysay waxaa laga hadlaya amniga exclusive ay ka hadlayeen oo sidee wax looga qabtaa ay dhibaatooyinka dhacay, maxay u dhaceen, sidee ku dhaceen, xaggee waay xag daloolka u yahay. Guddiga joogto aada uga dooday. 12-ka bishan waxaan u malaynayaa in loo yeeray wasiirka amniga, soo ma? Wasiirka amniga in arrimahaas uu ka jawaabo oo yani annaga xogtii inaan helno waa kama gaari karno oo gacanta lama geli karno. Waxaan u marnaa dadkii aan adimaheena. Xukuumadda waa adimaha baarlamaanka. Baarlamaanka waa maskaxdii, wuu fakerayaa, laakiin adimaha u dirsan adeegsanayo waa xukuumadda. Jidadka runtii isu socodka iyo yani isu socodka shacbiga iyo adeegsigiisii jidadkaa xirxiran dhibaato ku hayaa. Su-aasha shalay la isweydiinaya haddii aan idinku celiyo, guddoomiye Goodax iyo yani guddoomiyaal badan ay saas uga doodeen, waxay yidhahdeen aan qaadno bahasha, laakiin haddii aan ka qaadno maxay ku kordhinaysaa amniga, maxayse u dhimaysaa? Haddii ay sii yaallaanna maxay celinaysaa? Maxaa marta waa su-aal oo laga jawaabi la'aya. Kuwii dadkii amniga noo qaabilsanaa waxay leeyihiin haddii aad ka qaadaan waana loo soo xulul bay dhehaysaa, waana loo soo baxayaa. Shacbigu wuxuu leeyahay aniga inaan socdaan rabaa. Marka see amnigiina u ilaalinaa, shacbigiina u socdaa? Mise waxaan ka qaadnaa xoogaa yar xorriyaddaan ka qaadnaa shacbigii, martaa ha ku dhibtoodaan, laakiin amnigooda ku jira. Arrintaasi waxay u baahan tahay nidaam iyo tab iyo tabtii marta lagu fududayn lahaa inaan raadino shacbigiina xorriyaddiisa socodka loo fududeeyo, amnigiina uusan xumaanin oo amnigiisii in la ilaasho. Waayo amniga muwaatinka iyo hantidiisaba waxay saaran tahay xukuumadda. Siiba wuxuu saaran yahay booliiska inay martaa amniga oo shacbiga inay fiiriyaan iyo hantidiisuba inay ammaan siiyaan, waa isla asagii. Laakiin dhibaatada jirta waa garan karnaa. Niman magaciisi gaatan ku shaqaynayo, dowladda hadday dagaal galayso waa la yaqaanaa, iyadoo diriirib la arkaa, laakiin oo qofka gaatamayo marba ku gaadayo waxaa weye dhibkiisuu leeyahay in maarata la sameeyo. Laakiin arrintaasi waa jirtaa, waxaana raadinaynaa asbaabta ay ku dhacday waxaasoo dhan iyo siyaabaha loo khafiifin karayo iyo kala xiraad loo furfurayo waa fiirinaynaa.
Waxaan sidoo kale qiyaasaa isla muna in su-aal ku saabsaneed arrinta Balcad uu guddoomiyaha si amni ahaan uu kormaray. Diirsha wuxuu ku yidhi haddii ay jirto meel dadku cabasho ay qabaan, ma leedihiin meel laidinkala soo xiriiro dadka cabasho idinkugu soo gudbiyaan?
Cabasho horta oo dadweynaha u furan oo kaalay oo kaalay oo la dhahay mar waxay fiicnaan lahayd in loo cawdo la geysto xafiiska qaabilsan ama hay-adda wasaaradda fulinta qaabilsan. Laakiin haddii ay mari weyso, hadda masalan ganacsataa soo dacwootay, waxay u tageen guddiga ganacsiga, guddiga maaliyadda. Haddii ay jiraan yani waxaa guddiyo 15-ka jira, haddii dastuurka ay ku saabsan tahay, haddii ay garsoor ku saabsan tahay, 15-ka guddi waxay ku yaalaan, maxaa la yihahdaa, website-kay ku yaalaan. Haddii arrintaas ay tahay arrin oo u baahan in guddiga u galo ama uu marata wax ka ogaado ay tahay, shacbiyan guddigaasaa u tegeysaa kan qaabilsan, hadduu dhul yahay, Hadduu magaciisi waxyaalo kale amni ku saabsan yahay, hadduu ku saabsan yahay garsoor, yani 15-ka guddi waa la gaarsiin karaa. Laakiin midna waxaa weeya ombudsman booskiisaan wadnaa hadda. Ombudsmanka waa la fahmi waaye, marka xoogaa dibaa loo dhigay ilaa shacbiga wacyigiisa la gelinaya. Infact dastuurku wuu qabaa in la dhiso, laakiin waxaa la yidhi arma is xuquuqul insaanka guddiga hadda la dhisaayo iyo ombuska isu ekaaday. Marka ombuskaan xayirnay, kan xuquuqul insaankaan horumarinay, laakiin waa la keenaa ombuskan haddii aan la yidhaahdo.
Waaya, arrinta ku saabsan qiimaha baasaboorka Soomaaliga ah.
Qiimaha baasaboorka Soomaaliga yani
iyo doorka maxaa idinka baarlamaan ahaan ama golo shacab ahaan idinkaga qorshaysan?
Eeg, baarlamaanka dhammaantood xildhibaanada waxaa haystaan baasaboor diblomaasi Soomaaliya wataan, kaasay ku socdaan, kaasay ku horta kolley qof aniga ila dhoofaya xildhibaan oo waftiga igula jiro kulli waxay qabaan, waxay ku shaqaynayaan waa baasaboor Soomaaliya. Laakiin waxaa jira caalamka meelaha dowladaha qaarkood weli baasaboorka Soomaaliya inay ku dhuftaan viisada uma ogola. Marka dadka baasaboorka ajnabiga haysta markaas oo kale way isticmaalaan. Waxaan u badan kuwa Yurubka oo weli aan ogolaanin, diidan inay ku dhuftaan. Laakiin marka annaka shaqo u soconno ama aan matalayno dalka aan soconno, waxaan ku soconnaa baasaboorka diblomaasiga lagu socdaa. Dhammaantoodna waa ka sameeyin, waa wada haystaan. Qof oo si kale ugu duwan oo shaqo ugu tegi karaayo ma jiro.
Arrinta dul istaaga u baahan, guddoomiye, waxay tahay oo dad badan aaminsanaa inay qabaan, Caraalana uu ka dhawaajiyey, waa midda ku saabsan mooshinada.
Mooshinada waxaa weye mooshin horta waxaa weye mooshin weligiis waa jira. Laakiin Af Soomaali haddaan ku sheegnay mooshinka af Ingiriisiga jeceshay mar walba horta afkeena aan ku dhuucno waa soo jeedin. Xildhibaanka haddaad ka qaado ereyga soo jeedin, de meesh maba loo baahna baarlamaan. Mar alla markuu gacanta taagayo guddoomiye saas leeyahay, waxa uu sheegaya waa soo jeedin. Marka marmarka qaarkood wuxuu soo jeediyaa oo idinka aad ka dhirfaysaan uma soo jeedinta kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Marka aan kala saarno mooshin mu jir laha haddaad tiraahdo waxaa waye xildhibaan iska bax waaye, baarlamaan ma loo baahna, iska bax waaye, waxba ha soo jeedin, ha hadlin, ha doodin, sharci ha dejinin. Markuu leeyahay qodobkaa iyo qodobkaas ha lagu bedelo, waa soo jeedin. Marka uu leeyahay mudane shirka hana loo joojiyo, waa magaciisa soo jeedin. Markuu leeyahay shirka ayaan la joojin, hana loo sii wado saacadda, waa soo jeedin. Marka uu leeyahay xukuumaddan kala noqonayaa kalsoonida, waa ay anfici weysay, waan la xisaabtamay, waa ay anfici weysay, waa soo jeedin. Marka soo jeedimaha kulligooda ha diidina waxaa tiraa soo jeedinta oo magaciisi lagala noqonayo ayaan diidanahay haddaad leedihiin. Tusaalaha marka wuxuu yahay, walaalayaal, baarlamaankii waxaa weeyaan meeshii dowladda saldhigeeda ahaa waayo. Haddii baarlamaan uu dudumo, dowla ma jirto. Marka baarlamaanka la doorto, madaxweynuu doortaa. Markii madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaaruu soo magacaabaa. Ra-iisul wasaaraha barnaamij buu la yimaadaa oo leeyahay waxaas waxaasaan qabanaa, kaasaan qabanaa, kana yeeli doona, kana yeeli doona, ama waa la yeela ama waa la diida ama waxbaa laga bedelaa. Hadda halkan anigu waxaan ku hayaa dokumentigan hadduu soo baxay, dhowaanna waa la qaybin doonaa. Waa 4ta sano wuxuu ku shaqayn doonaa. Guddi walba qodobkii uu ku shaqaynaya wuxuu qabanaya hadda ilaa 2020 waa qoran tahay, wuxuuna ku fadhiyaa barnaamijkii lagu ansixiyey xukuumadda hadda joogta. Markuu qodobkaasaan rabaa inaan fuliyo oo guddiga uu sheegayo, wuxuu leeyahay arag bogga hiblow hiblow oo barnaamijkii xukuumadda keentay buu oranaya. Xukuumaddii haddii wixii ay ballanqaaday, wixii ay ku ballameen waa isku mehersadeen, waa contract, heshiis xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka ay galeen weeyaan. Marka waa qowsaar isu bedelaa. Qowsaar ma taqaanaan horta? Kan xoolaha raaca markin waxaa la qowsaara la yidhaha. Waxaa la kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can racyatiha. Kulligiina qowsaaraa tihiin, qowsaar walbana qalaankiisu ka mas'uul yahay waay. Marka xukuumaddii waa addimaheena, annakaa dirsannay. Xukuumaddii waa in lala xisaabtamaa, ay fulisaa. Haddii xukuumaddii wixii dhan ay ka seexato, waxaad leedihiin waxba ha ka sameynaa sii jirta maa la dhahaa mise waa la bedelaa? Hadda xukuumaad joogta, alxamdulilah, hal sano waa lalama hadlin, waa loo yeeraa wasiirada, waa la wareystaa, ilaa weli waa socota, waa fiican, wax kala noqda ma jiraan. Laakiin haddii beri ay gaabiso, waxaa leeyahay jaalla kaali ba adig meeshaan waxaa ka gaabisa, waa la canaanana. Wasiir heblow kaali, waa adig meeshaad ka xuntahay, waa la canaanana. Waxaa u ogol dastuurka iyo heer hoosaadka. Marka canaantaasi waxaa la sameynaya waxaa weeye toosin waaye. Laakiin haddii qofka meel uu hadduu gaabsho, waxaa la raalli ah koo kalaa la keenaa kaa fiican.
Waaya.
Marka taas weeyaan. Marka dee taa
Waaya, guddoomiye.
In canshuur ma bixisaan buu yidhi.
Xildhibaanada.
Tiirshow ahaa xildhibaano cashuur ma bixisaa? Yes, waa bixinaa. Cashuurta waxaa waaye khaamar. Horta mushaar ma qaadano annaga, waxaan qaadanaa gunno waaye. Gunno waaye hal mar waaye markii shaqada dhamaatan, asalaamu calaykum waa la baxaa. Xildhibaankaas meesha fadhiya wax pension uu leeyahay male, waa kii hore u ahaa. Pension maa qaadataa Cawaale? Maya. Waxaa waaye maanta waa dhammaaday, laakiin shaqaalaha waa inuu muddadaas markuu shaqeeyo pension uu helaa ilaa uu ka dhinto uu qaadanayo. Marta aan qaadana waa gunno waaye, gunno saas ay tahay hal la canshuuraa niri, waa la canshuuraa, annagaa ka koow ah.
Waaya guddoomiye, adoo aad u mahadsan waqtiga aada noo haaya, waxaan codsanaa fadlan ardayda jaamacadaha gacmaha taagina, waayo sida 14 qofood oo su'aalo weydiisay, lix ka mid ah ardayda jaamacadaha waaye. Dadka kale aan fursad siin, waqtiga barnaamijka loogu talagalana aad u xadidan yahay. Raalli ahaane, arday ma siinayo, raalli ahaw, raalli ahaw. Waxaan rabaa labada qof ee ugu dambeysa, labada qof ee ugu dambeysa, macallimiinta jaamacadaha gacmaha taaganaya. Macallinka ayaa gacanta taaganaya, adaadooda fadlan qays macallimiintaas ii sii. Laba qof inaan siiyo waa ku siinaya bulshada waa ku siinaya waay. Haye macallin, toos u abaar, toos u abaar fadlan su'aashaada gal, magacaaga, meeshaa ka socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa lagu maqlayaa, soco mikrofoonka isticmaal, waa lagu maqlayaa fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa horta ma qabyo tirba mise waa dib u fiirin? Waa laba su'aalood. Tan lab, waxaa la yidhahdaa noocii federaalka ee weli la qaadan lahaa aan gaarin. Siday noqonaysaa in dastuur la qabyo?
Laakiin magacaaga ma aadan sheegin.
Sorry, waqtigaan ilaalinaya. Magacayga waa Cabdiraxmaan Macalin Axmed ayaa la yidhahdaa. Bulshada rayidkan ka socdaa.
Bulshada rayidka waaya.
Marka su'aashkooda waxay ahayd dastuurku ma qaybtir baa lagu sameeyaa mise dib u fiirin? Midda labaad, waxaa la yidhaha noocii dastuur la qaadan lahaa weli lama go'aamin. Noocyo badan oo dastuur waxaan idhahaa federaalaha jira, noocyo federaala baa jira, saasaan jeeda, hal federaal kuma jiro.
Waaya Cabdiraxmaan, abaar su'aasha fadlan.
Socdaa. Noocii federaalka la qaadan lahaa weli go'aan lagama gaarin. Sidee noqonaysaa in la qoro dastuurka la qabyo tiro ama dib loo fiiriyo iyadoo noocii federaal la qaadan lahaa aan weli caddayn? Waa su'aal.
Waa mahadsan tahay.
Midda kale, hal su'aal aan ku daray.
Haye, waqtigan haye, boobsii fadlan.
Su'aal kale ku daraya waxay tahay professorka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka mid ahaa guddigii khubrada ee dastuurka darafkiisa qabyo qoraalkiisa ka soo qayb qaatay. Haddana 8 sano wuxuu yahay, haddii aan la idmo, guddoomiyaha baarlamaanka. Marka markay noqoto xagga dastuurka, legasiga aad rabto inaad uga tagtid ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay? Waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay. Waaya, haye, magacaaga iyo meeshaa ka socotid.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Bulbul, guddoomiyahan isku magacnahay, xildhibaan baan ahaan jiray. Su'aal quraan weydiinaya guddoomiyaha.
Haye.
Su'aashaydu waxay tahay, baarlamaanku waa sharci dejin, anu ka mid baan ahaan jiray. Distoorkan waxaa ku jira qodobo baarlamaanku maadaama uu amendment ku samayn karayo. 8 sano, dhowr iyo toban sannadood bay xildhibaanadu jireen oo sideedan ugu dambeeyey uu guddoomiye ka hay. Maxaa loo hagaajin waayey qodobada dowladda dhexdeeda iska horkeenaya, sida kuwa siyaasadda madaxweynaha iyo awoodaha baarlamaanka, awoodaha?
Waaya Bulbul, waa mahadsan tahay. Waa lagaga jawaabi doonaa, waa gudbin doonaa. Aad baa u mahadsantihi, waqtiga aad uu noo hayaa. Guddoomiye, soo dhawow. Salaada maqrib insha Allah. Haddaad si kooban uga jawaabto su'aalaha qaarkood, waxaad moodaa guddoomiye arrimaha dastuurka ku saabsan oo kalena isku soo laalaabanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad si kooban uga jawaabto, waqtiga barnaamijka loogu talagalana waa naga gabaabsi. Laba su'aala meeshaan taala, mid waa midda ku saabsan dastuurka ma qabyo tiraysaan mise waa la dhamaystira, iyo midda hadda uu Bulbul ka hadlaya qodobada qaar iska hor imaanaya. Si kooban haddaad uga jawaabto.
Dastuurka haddaaya waxaan ka tagnay Bashiir jaamacadda ummadda oo leeyahay ballan baad qaadeen inaad casharo ka bixinayso, ballantii maad ka baxday? May, kamaanan bixin. Steve waxaan baraadinaya ayaamaan in laysu keeno. Waxaan kala hadlay guddoomiyaha jaamacadda, waan idin imaana director public saan u ballan qaaday, waa idin imaana insha Allah, insha Allah, insha Allah. Taa waa middaa Bashiir taas iga guddoon. Qabyo tir miya mise maxay tahay? Qabyo tir aad tiraahdo iyo marata toosin iyo wax ka bedel isla meeshii le waay. Haddaa markii hadalkayga aan bilaabay waxaan ku iri dib, yani dastuur dejin ma aha, waa dastuur wax ka bedelid, waa turxaan bixin weeyaan oo laga turxaan bixinayo waxyaabaha marata kuwa farsamada waa la turxaan bixinaa, kuwa siyaasadana waa laga heshiinaa.
Intaas weeyaan inta loogu dan leeyahay. Dejintii waa soo dhaafnay, horaa loo soo dejiyey. Cabdiraxmaan qabito, nooca federaalka ma la goyno, waa la gooyey. Waxaan u malaynaa qodob oo 50 iyo meequ ahaa. Waxaa waaye nooca federaalka soo oo dastuurka una farayo waxaa waaye federaalka iskaashiga, cooperative federalism aa la yidhahdaa nooca iskaashiga. 51 miya 52 meelahaas ka fiiri. Waxaa weeyaan Af Ingiriisi waa cooperative federalism, af Soomaaliya waxaa waaye federaalka iskaashiga waaye oo magaca yaa noocaas uu rabaa in la sameeyo. Legacyga insha Allah wax kalaba xildhibaan uma soo noqonin dastuurka. Haddaan dhamay xildhibaanida xataa waa ka tagaa.
Waaya
Maxamed Cusmaan someen, maxaa loo hagaajin waaya? Sida aan kuu sheegi waayo, tan hadda ku jirto waa kuwa siyaasad iska horka imaanaya, kuwa ayaga aan u gudbini waayen. Maxaa awoodaha oo u qoondaysan u gaarka ah federaalka waa kuwe? Maxaa waaye awoodaha u qoondaysan in lagu heshiiyo? Kuwa haddii la kala saaro sheekada waa dhammaanaysaa, ninba xadkiisuu ogaanaya.
Waaya guddoomiye, adoo aad u mahadsan. Ugu dambeyntii waxaa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dabcan howlo badan idin hor yaalla, wax badanna waa idin qorshaysan yihiin, haddana maxaad ugu dambeyn ku qeexi kartaa dhaxalka ay dadka Soomaaliyeed idinka sugi karaan marka muddada xilhayntiinu ay dhammaato?
Iyadoo kooban.
Iyadoo kooban.
Dastuurka.
Aadaa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu ahaa, isagay guddigiisa joogtada iyo martida kala duwan ee ka qayb galaysay barnaamijka Dood Furan. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u cudur daaranayaa dadka kala duwan ee gacmaha taagtay ee su'aalaha qabeen, laakiin wakhtiga uusan noo saamixin sababo ku aadan wakhtiga barnaamijka loo qorsheeyey oo aad u koobnaa awgeed. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa ogolaasho aad ogolaateen ka soo qaybgalkiina. Hadduu Alla idmanaa barnaamijyada soo socda waxaan rajeynayaa inaad sidaan iyo si la mid ah ra'yidiyadiina aad u soo gudbin doontaan. Waxaan u mahad celinayaa kooxda farsamada telefishinka qaranka ee tooska u tabinaysay, injineer Cabdulqaadir Muxudiin Khaliif uu hogaaminayey, filim qaadayaasha iyo agaasimaha TV-ga saaxiibkay Liibaan Cabdicali oo si gaara barnaamijkan qabsoomidiisa gacan iiga siiyey. Intaan barnaamijka soo socda ku kulmi doonno, waa Jayta idinla nabadgelyo.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.